سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله من السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Darsiganan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda shanaad ee suuratu Yuunus ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo sheegay waxyaalo waaweyn ee tusinhaya awooddiisa iyo bacsiga jiriddiisa, midnimadiisa, Ilaahay midnimadiisa iyo cilmigiisa iyo awooddiisa iyo weynankiisa, waxyaalo tusinhaya iyo waxyaalo loo deliilsan karahayo yowmulqiyaamaha jiriddiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo yidhi, Ilaahay xaggiisaa laydiin celinhayaa noolayn dambe ee laydin nooleeyo oo markaa Ilaahay hortiisa laydin soo istaajinhayo oo laydinla xisaabtamahayo. Taasaa dhacaysa, yabooh Ilaahay uu yaboohay weeye, waana xaq oo sugan. Sidaasaa Ilaahayna soo yidhi. Ilaahay markaa si aan ugu deliilsanno abuuriddii hore, abuuriddaa dambe aan ugu deliilsanno, wuxuuna tusiyey inuu asagu abuuridda hore lahaa, asaguna uu yahay kan soo celinhaya abuuridda dambe. Ilaahay hadduu koonkan oo dhan abuuray asagoon jirin ee sidaa cajaa'ibtale uu u ahaysiiyey, mar dambe bani aadamkan inuu soo celiyaa waxba kuma aha. Ilaahay waa kiina yidhi subxaanahu wa tacaala, innahu yabda'u alkhalqa, khalqiga asagaa bilaaba, suma yuciiduhu, asagaa soo celiya. Markii hore asagaa sidaa u bilaabay, asagaana soo celinhayaa. Haddaba soo celintaa Ilaahay wuu noo sheegahayaayo inay tahay qof walba camalkiisa in lagu abaalmariyo, sidaasaa loo soo celinhayaa. Liyajziya, inuu abaalmariyo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, bilqisdi caadilnimo uu ku abaalmariyo, sidaasaa Ilaahay uu soo celinhayaa. Iyo waladiina kuwii kafaruu kufriyeyna, lahum sharaabun cabid bay leeyihiin oo min xamiimin biyo kulul ah, wa cadaabun bay leeyihiin aliimun xanuujinhaya bimaa kaanuu yakfuruun. Haddaba taa Ilaahay wuxuu nagu tusaaleeyey soo celintaa khalqiga mar dambe la soo celinhayaa inay tahay caadilnimo, inay tahay low aan soo celintaa dambe ayna jirteen ee la odhan lahaa bani aadamkan sidaasuu u jirayaa, ama haddii uu dhintana nolol dambe oo lasoo noolaynhaya ma jirto. Taa macnaheedu waxaa weeyaan caadilnima ma jirta weeyaan, caqligana way ka fog tahay. Maxaa yeelay adduunyadan korkeeda waxaa iskula nool mid xumaan samaynhaya iyo mid wanaag samaynhaya. Waxaanan arkaynaa kii wanaagga samaynhaya oo dhan inaan adduunyada abaalkiisa uusan ku helaynin, siduu wanaagga uga shaqaynhayo oo ugu dhibtoonhayo asagoon weli abaal gaarin, dhib mooyee inuu dhimanayo. Waxaan arkaynaa kii xumaanta samaynhayey ee daalimka ahaa ee wax dulminhayey dulmigii siduu ugu jiro, ayaday suurowdo adduunyada inaan lagaga abaalmarinin dulmigiisii inuu dhiman hayo. Haddaba sidaa hadday ku kala dhiman hayaan oo midna abaalkiisii adduunyada uusan ku helin, haddii la yidhaahdo soo celin dambe ma jirto, haddee kaa maxaa wanaaggu ugu shaqaynhayey, kanse maxaa xumaantii ka soo gaaray? Macnaheedu waxay markaa noqonaysaa caadilnimaba ma jirto, kaasay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuu la dagaalamaa dadka odhanaya ma jirto soo celin dambe, qiyaama ma jirto, dadka hadalkaa odhanhaya oo qaba adduunyada inay iska jirayso, qofkii dhintana mar dambe aan la soo noolaynaynin. Dadka sidaa odhanhaya Aad iyo aad baa Qur-aanku ula dagaalamaa, aayaad fara badan baa ku soo degay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad calimtum annashata aluulaa, abuuriddii hore waa ogaateen oo waad garanaysaan, waa waxaad indhihiinna ku aragteen. Falowlaa tadakkaruuna, maa waansantaan oo taa inta ku caqli qaadataan aad garataan soo celinta dambe iyo abuuridda dambena Ilaahay inayna waxba ku ahayn. Ilaahay wuxuu aayad kale ku yidhi: afa cayinaa bilkhalqi alawal, ma waxaana noojiyey ama aanu ka noognay abuuriddii hore? Taa miyaanu ka noognay? Bal hum fii labsin min khalqin jadiidin. Taa way qirsan yihiin abuuriddii hore, laakiin shaki bay ku sugan yihiin, abuuridda dambey shaki kaga sugan yihiin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi subxaanahu wa tacaala: haddii aad tihiin shaki dhexdiisa oo bacsiga dambe aad shakinaysaan, fa innaa khalaqnaakum min turaabin, ciid baan adinkaba idinka abuurnay, adinkoon jirin yaan ciid idinka amaamudnay. Bal adigee ciid isu fiiri, meeqaad isu jirtaan, maxaad isaga dhowdihiin? Ilaahay sidaasuu dadka ugu caqli celinhayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, man yuciidunaa, yaana soo celinhaya? Qul waxaa dhahdaa: alladii baa idin soo celinhaya, fadarakum, idin abuuray, awala maratin, maratii u horraysay. Haddaba aayaadkaasoo dhan waxay dadka ugu caqli celinhayaan inay rumeeyaan soo celinta dambe ee qiyaamada, inay rumeeyaan. Haddaba kolkii aayaadka iyo adilada naloo soo sheegay, haddana Ilaahay wuxuuna tusinhayaa adillo kaleetee wakhti kasta indhaheenna ku dhacaysa oo Ilaahay uu rabo adilada inaan dib u fiirinnaa, ka caado yeelashada inaynan nagu dhaafin. Ilaa shaygaad ka caado yeelato marka dambe waxaad laga yaabaa inaad u malayso wax caadi ahoo il cusubba aadan ku fiirinin. Ilaahay wuxuuna tusinhayaa waxyaalkaa waaweyn oo indhaheenna horteeda ah inaan ku caqli qaadanno, il cusub ku fiirinuu rabaa. Huwa Ilaahay alladii weeye jacala yeelay ashamsa qorraxda diyaa'an daata diyaa'in, nuur mid u saaxiiba ka yeelay, iftiin mid u saaxiiba Allaha ka yeelay weeye qorraxda. Waalqamara dayixiina nuuran daa nuurin, nuur mid u saaxiiba ka yeelay. Waqadarahu, Ilaahay waa qadaray, manaasila, guryo yaa Ilaahay u qadaray, litaclamuu, inaad ogaataan, cadada siniina, sanayaalka tiradooda, iyo wal xisaaba, xisaabtaba. Maa khalaqa allaahu, Ilaahay ma abuurin, daalika ka ilaa bilxaqi, xaq xaaluu ku dheehan yahay mooye. Yufasilu, waa caddeeyaayo waa kala dhigdhigaa, al aayaati, aayaadka, liqowmin, qoom buu u caddeeyaa, yaclamuuna, ogaanhayo garanhaya waxa loo sheegayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Ilaahay waa kan qorraxda ka ahaysiiyey mid iftiimaysa oo ka dhigay mid iftiin leh, dayixiina ka dhigay mid asaguna nuur leh. Qorraxda iftiinkeeda ee dayaxa nuurkiisa waxaannu arkaynaa inay bani aadamka nafci u yihiin. Maalintii qorraxdaasaana diirinaysa, wax walba ee dhulka ka soo baxaya yay diirinaysaa, iftiin bay u soo diraysaa, manaafic fara badan bay u soo diraysaa. Markaasay dhulka dadka ku nool noloshiisay wax ka taraysaa, nabaadka soo baxaya, caleenta soo dhalanaysa, beeraha, dadka noloshiisa, waxaasoo dhan bay waxay ku leedahay calaaqayay ku leedahay. Nuurkaa iyo iftiinkaa ay soo dirayso iyo kulaylkaa Ilaahay baa saa ugu qadaray, Ilaahay baa saa ka yeelay. Dayaxana sidaasoo kale Ilaahay baa wuxuu ka yeelay mid nuur leh oo hameenkii aad ku hanuunaysaan oo faa'iidooyin kale asagana aad ka helaysaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waa uu qadaray dayaxaas ama labadaba manaasila, manaasil buu ku qadaray, macnaha daa manaasila, manaasil kuwa oo saaxiiba iyagoo ah kaasuu ahaysiiyey. Manaasisha waxaa loo wadaa 28 mansil weeye oo ay ka mid yihiin xidigaha koox kooxda ah, Sardaan iyo Badiin iyo Saraaya ay ka mid yihiin. Haddaba manaasisha waxaa loola jeedaa xidigaha cirka ka muuqanhaya oo koox kooxda ah, oo dadku badankii waa yaqaaniyo, dad badan baa yaqaana, oo waxaa la yidhaahdaa dayaxu kolkuu kooxdiiba uu qaabilo oo isku meel ay kaaga muuqdaan yaa waxaa la yidhahdaa caawa mansil hebel buu joogaa. Haddaba cawo walba dayaxu wuxuu ku hoydaa mansil, macnaha wuxuu ku abbaarmaa cawo walba xidigooyinkaa kala qayqaybsan ee koox kooxda ah oo 28-ka kooxood ah yuu cawadiiba koox la jiraa oo agteeda kaaga muuqdaa, sida iyagoo isku meel ah iyo halkaa kaaga dhalaalahayaan oo dayaxu ay isku yar abbaarmahayaan. Kolkaa xidigaha 28-ka ah Ama 28-kaa mansil waxaa loola jeedaa xidigaha ayaga ee koox kooxda ah. Dayuxu bil keliyuu 28-kaa mansilba yuu ku maraa. 28-kaa markuu uu gaaro oo 28 cawo joogo, laba cawuu markaa dibanhayaa. Bishaasu hadday 30 buuxa tahay oo laba cawo la arki mahaya markaas. Haddii ay bishaasu naaqis ay tahayna hal cawuu dibanhayaa, oo markaa bishu kolkay tahay weeyaan 29, cawadaa 29-kaa markaa waa yar qarsoomahayaa. Inta uu muuqan hayo oo 28-kaa ah, cawo walba mansil buu ku hagaagsan yahay, oo markaa oo la odhan karayaa caawa wuxuu joogaa mansilkaasuu caawa joogaa. Qorraxdu way ka duwan tahay 28-kaa mansil oo dayuxu uu ku gudbahayo hal bil ah. Ayadu way ka socod gaaban tahay oo 28-kaa mansilba ayaduna way martaa, laakiin hal sanay ku maraysaa. Meeshii dayuxu uu maray hal bil uu maray, hal sanabay ayadu 28-kaa yay ku gudbi karaysaa. Ilaahay baa sidaa u qadaray. Haddaba waxay kaleeto usii qaybsan yihiin oo u kala dhacahayaan 12 burji. 12 burji iyo 28-kaasu yay usii kala qaybsan yihiin. Ilaahay baa wuxuu odhanhayaa anigaa falaggaa sidaa u wareegahaya oo ay noloshiina isu kaalmaysanhaya, anigaa sidaa u qadaray. Faa'iidooyinku idiin leeyahay waxaa ka mid ah waxaad ku garanaysaan sanooyinkaad ku garanaysaan, xisaabahaad ku garanaysaan. Haddii aan dayaxa iyo qorraxda iyo hameenkaa iyo maalintaa si ay isu beddelahaya indhaheenna aanan ku arkaynin, ma aanu kala garaneen sanooyinka, ma aanu kala garaneen bilaha, ma aanu kala garaneen waxyaalka mucaamalaadka ah oo dadka dhexdiisa dhacaya, muddooyinka loo qabsanhayo muddo aan ku hagaajinno ma aanu garaneen. Ilaahay baa sidaa noogu nidaamiyey sanooyinkii nafsadeedii yaa Ilaahay sidaa noogu nidaamiyey oo qorraxda socoshadeedaas ay manaasishaa ku soconayso 28-ka halkii sano. Taasaa waxaa ka imaanhaya sanooyinka afarteeda fasal, guga iyo dayrta iyo xagaaga iyo qorraxeedka. Sidaasi markaa hadba munaasabooyinkii meelahay marayso iyo socodkoodu siduu u dhacahayo iyo dhanka ay marayso, kaasaa jawigu isla bedelahayaa. Markaasaa waxaa ka imaanhayaa sanooyin fusuushaas sanooyin sanadkiiba ku dhex jira oo afarta fasal ah yaa ka imaanhaya. Ilaahay baa sidaa ugu talagalay inuu manaaficdeenna iyo nolosheenna inay isu kaalmaystaan iyo inay noo ahaadaan daliil aanu ku garanno Ilaahay jiriddiisa iyo awooddiisa, qudradiisa iyo cilmigiisa iyo garasho aan ku garanno inay muxuu ahaa nolosha dambe ay jirto. Allihii koonkaasoo dhan sidaa kaa haysiiyey, nidaamkaa daqiiqa u sameeyey, wax walba inay u sahlan yihiin, warka uu noo sheegahayana dhab uu yahay. Maa khalaqa allaahu, Ilaahay ma abuurin daalika ka ilaa bilxaqi, xaq xaaluu ku dheehan yahay mooye. Ilaahay ma abuurin khalqigaad arkaysaan ee sidaa u waaweyn ee sidaa u nidaamsan, samaawaadka iyo waxa dhexdooda ah, qorraxdii ay ka mid tahay, dayaxuu ka mid yahay, xidigahay ka mid yihiin, hawadaa sare waxa nooga muuqanhaya ay ka mid yihiin, hawooyinka kala duwan ee kala jaadjaadka ah, daruuraha ay ka mid yihiin, waxyaalkaa kaleeta ee daruuraha xaggooda ka imaanhaya, roobka uu ka mid yahay, jacdu ay ka mid tahay maqlayno, gugaca iyo hillaaca, waxyaalkaasoo dhan ood arkaysaan oo samadaa sare xaggooda idinka imaanhaya oo noloshiinna calaaqa ku leh iyo dhulka dhexdiisa waxa ah oy ka mid tahay nolosha dhulka waxaad ku nooshiin oo dhan, waxa dhulka ku nooloo kala jaadjaadka ah, wax yar iyo wax weyn, wax barriga ku nool iyo wax badda ku nool, khalqiga sidaas ahoo dhan Ilaahay ciyaar uma abuurin, xaqnimaa Ilaahay u abuuray. Inaad ku hanuuntaan yaa la doonahayaa, inaad asaga awooddiisa ku garataan kaasaa la doonahayaa. Ilaahay aayaadka sidaasuu u dhigdhigahayaa, qoom caqli Ilaahay wax garanhaya yaase ku intifaacaya. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'anaa waraduu bilxayaati addunyaa wadma'annuu biha waaladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bimaa kaanuu yaksibuun. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajrii min taxtihim alanhaaru fii jannaati annaciim. Dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma wataxiyatuhum fiiha salaam wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Darsiganan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda lixaad ee suuratu Yuunus ka mid ah. Ilaahay wuxuu noo soo sheegahayay subxaanahu wa tacaala koonkan aayaadka waaweyn ee ka muuqanhaya ee tusinhaya qudradiisa iyo awooddiisa u daliilsan karayno soo bixinta dambe. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala qorraxda iyo dayaxa inuu ka dhigay kuwa iftiimahaya, inuu manaasil u qadaray ay ku soconhayaan oo socodkooda ay ku marhayaan, taa oo faa'iidooyin badan ay noogu sugan tahay aanu ku garanayno sanooyinka tirsigeeda iyo xisaabtaba aan ku garanayno. Ilaahay wuxuuna soo yidhi abuuriddaada arkaysaan ma ay aha wax ciyaara, xigmad baa Ilaahay u abuuray, ciyaar ciyaar ma ay aha, xaqnimay ku dheehan tahay. Aayaadkana sidaasaan u caddaynaynaayo qoom wax garanhaya yaa aayaadkaa markaas aan u caddaynaynaa, macnaha ayagaa ku intifaacahaya. Halkaana Ilaahay wuxuu noosi sheegahayaa waxyaalo badan ee koonkan aan ku dhex noolnahay ka muuqanhaya oo Ilaahay qudradiisa iyo cadamadiisa iyo weynankiisa tusinhaya, aan u delisan karayno bacsiga dambe iyo soo bixintana inayna Ilaahay u fudud yihiin, wax suuroobahayana ay yihiin dhacahayana. Inna fi ikhtilaafi alleyli, hameenka iyo wannahaari maalinta iskhilaafkooda, wamaa khalaqa allaahu Ilaahay wuxuu abuuray fi samaawaati samaawaadka dhexdooda iyo wal ardi arlada dhexdeeda uu ku abuuray, la aayaatin aayaad baa ahaaday liqowmin qoom bay aayaadkaa u ahaadeen yattaquuna cabsanhaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala hameenkiiyo maalinta iskhilaafkooda, imaashada iyo tegidda ay isku khilaafahayaan oo isbedelahayaan. Aad arkayso maalintii si ay u joogtay hameenkuu imaanhayo oo iftiinka inta la waayo mugdi uu soo qaabilayo, hameenkii meel alle meeshii maalintu ay joogtay hameenkii markaa uu ka bedel noqonhayo oo hameenkii imaanhayo, hameenkii markaa haddana uu tegahayo oo maalinta ay imaanayso, sidaas ay isu khilaafahayaan. Iftiinka iyo madowga ay isku khilaafahayaan, raaxaysiga midood la raaxaysanhayo shaqadii iyo dhibkii maalintii lagu jiray hameenkii laga raaxaysanhayo, maalintiina shaqadii loo soo foofahayo, saas ay isku khilaafahayaan oo dadka camalkiisa mid walba dhexdiisa dhacaya isku khilaafahayaan. Nusqaan iyo ziyaada ay isku khilaafahayaanoo waqtiyaalana hameenka uu kordho oo maalinta uu ka bato, waqtiyaalka qaarkoodna oo maalintu ay badato, waqtiyaalka qaarkoodna ay sinmahayaan. Ikhtilaafkooda sidaasa oo iskhilaafahayaan iyo Ilaahay waxa uu abuuray wax kasta ha ahaadeena samaawaadka dhexdooda ku jira iyo arlada dhexdeeda markaad fiirisaan, waxaasoo aan ahayn wax la koobi karo oo nooc kasta leh, ikhtilaaf kasta leh, wax yar iyo wax weynba leh, wax bad ku jira iyo wax barri ku jira, wax muxuu ahaa ee nool oo xayawaan hoo soconhaya, wax nabaad ahoo dhulka ka dhalanhaya, caleen ha ahaado, caws ha ahaado, nabaad kaleeta ha ahaado oo dhulka ka soo baxahaya, iyo waxa dhulka gelaya, waxaa baddaa ku jira, jaad kasta ha ahaadee, waxa hawada ku jira, waxaanu garanayna iyo waxaanu garanayninba, intaasoo dhan Ilaahay wuxuu leeyahay aayaad baa ku sugan. Aayaadku waa calaamooyin oo tusaalaynhaya qofka Ilaahay jiriddiisa, awooddiisa, cilmigiisa tusinhaya, wax uu ka caajisaya inayna jirin, wuxuu sheegana dhab inay yihiin, oo markaas sidaa uu ku garanhayo soo bixinta dambena inay jirto oo qof walba markaa hadhow lagu abaalmarinhayo camalku uu samaysanayay. Aayaadkaa waxay ugu sugan yihiin baa Ilaahay leeyahay liqowmin yattaquuna, qoom cabsanhaya. Qoomka waxaasoo dhan intay fiirfiiriyaan Rabbigood cadamadiisa iyo weyninkiisa intay gartaan markaa cabsanhaya oo Ilaahay ka baqahaya, kuwaasaa aayaadkaa ku intifaacahaya. Amaa kuwa aan cabsanaynin aayaadkaa way ka indhala yihiin, ku fikiri mahayaan, qalbigooduna wuu halmaansiisan yahay. Ina aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankayaga aan rajaynaynin, waraduu raalli ahaadeen bilxayaati xayaatadan ku raalli ahaadeen addunya oo hoosaysa, wadma'annuu xasileen bihaa ayada ku xasileen, waaladiina kuwii hum ayaguba can aayaatina khaafiluuna halmaansan, ulaa'ika kuwa ma'waahum hoyadkoodu maskankoodu annaaru naar wey, Bimaa kaanuu, bisababi maa sababtiisa, kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna kuwa kasbada, sidaasay naar ugu hoyanhayaan. Markii Ilaahay uu noo soo sheegay aayaadkaas oo dhan inay calaamaad tusinhaya yihiin oo qofka uu ku garan karahayo Ilaahay qudradiisa iyo cadamadiisa iyo yowmulqiyaamaha inuu jiro, aayaadkaa waxaa ku intifaacaya Ilaahay uu noo sheegay liqoomin yattaquuna weeye. Amaa kuwa aan Rabbi ka cabsanaynin, kuwa halkaana Ilaahay noogu caddaynhayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa aan Ilaahay rajaynaynin inay la kulmaan oo abaalkoodii uu siiyo, haddii ay wanaagsanaayeen wanaaggoodii uu siiyo, haddii ay xumaayeen xumaantoodii lagu abaalmariyo, oo bacsiya soo bixin iyo noolayn dambe aan muxuu ahaa hawo ka qabin, aan ka cabsanaynin, dhamacna uusan kaga jirin, oo raalli ahaadeen xayaatadan adduunyada isaga raalli ahaadeen, oo qalbigoodiina uu ku xasilay, kuwaasoo aayaadkii Ilaahayna halmaansiisan oo aayaadka iyaga halmaansiisan, meesha ay ku hoyan hayaan naar weeyaa Ilaahay leeyahay. Haddaba fiiri, kuwa iyaga ah Ilaahay afar tilmaamood buu ku tilmaamay. Laa yarjuuna liqaa'ana, macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay annaga inay nala kulmaan oo sawaabka iyaga ay helaan oo bacsi iyo soo bixin dambe ma rajaynhayaan baa Ilaahay leeyahay. Taasu waa mid. Waxay raalli ku noqdeen baa Ilaahay leeyahay xayaatadan hadda ay joogaan oo adduunyada ah, kaasay raalli ku noqdeen. Waxay cunahayaan iyo waxay cabbahayaan iyo tumashadoodaa kaleeta ee shahawaadkooda ku tacalluqa, kaa unbaa qalbigoodii yuu raalli ku noqday, taasay u xasileen. Markaa taa wax ka baxsan nadariyadoodu ku fikiri mayso, ku fikiri maayaan xayaatadaanay hadda cunahayaanay cabbahayaan oo ku dhex tumanhayaan oo shahawaadkooda ay ku maashaysan yihiin, wax ka dambeeyaba ku fikiri maayaan. Tan bay isaga raalli noqdeen. Taasuna waa tilmaan labaad oo raduu bilxayaati dunyaa. Tilmaan saddexaad, wadma'annuu way xasileen, bihaa lahaa lilxayaati, xayaatadan adduunyada ay u xasileen. Kolkii hore waxay ahayd shahawaadkooda iyo muxuu ahaa akliga ay cunahayaan iyo xayaatada nolosha waxa uun jirka noloshiisa ku saabsan, kaasay ku raalli noqdeen. Haddana qalbigoodiiba taasuu ku mashquulsan yahay laleeyahay. Wadma'annuu bihaa, way ku xasileen, qalbigoodiiba waa maquursan yahay oo shahawaadkaa yuu qalbigoodu ku maquursan yahay. Qalbigoodu ku fikiri mahayo wax nolosha adduunyada ka baxsan oo noloshaa dambe ku tacalluqa, qalbigoodu ku fikiri mahayo, halkaasay maquursan yihiin baa laleeyahay. Waa tilmaan saddexaad. Tilmaan afraad, Ilaahay wuxuu leeyahay waaladiina hum ayaguba can aayaatina khaafiluuna, aayaadka yaga halmaansiisan. Markaasay waxay halmaansiisan yihiin koonkan aayaadkiisa oo indhahooda ku dhacaya, dhagahooda ay ku maqalhayaan, ay ku dhex nool yihiin, nafsadooda abuurideedu ay ka mid tahay, arlada ay ku dhex soconhayaan, waxa ay cunahayaan iyo say ku soo gaarahayaan ay ka mid tahay, waxa indhahooda hortooda ka muuqanhaya samaawaadka iyo waxa muxuu ahaa samada xaggeeda uga imaanhaya, ama ha ahaadeen qorraxda iftiinkeeda ama dayaxa ama xidigaha ama roobka, waxaasoo dhan aayaad weeyaan. Waa aayaad kitaab oo kaleeto oo furan, aayaatul kowniya baa la yidhaahdaa. Koonka aayaadkiisaas way halmaansiisan yihiin, uba baraarugi maayaan, il cusub ku fiirin mahayaan, qalbigooda ku fikiri mahayo. Kuwa sidaas ah oo afartaa tilmaamood leh, Ilaahay wuxuu leeyahay meesha ay ku hoyan hayaan oo maskanka u noqonaysa naar weeye. Macnaha noloshan qof walba wuu arkayaa inay dhammaanayso. Markaa meesha nolosha dambe markii la gaaro, meesha hoyadka u ah oy ka degahayaan nolosha dambe naar weeye. Naartaasna waxaa loo gelinhayaa camalkii ay kasbanhayeen sababtiisa, bimaa kaanuu yagsibuuna. Haddaba qofka caqliga leh waxaa wanaagsan inuu dugtoonaado oo uu fiiriyaa oo Ilaahay waxa uu u warramahayo uu rumaystaa oo ku camalfalaa. Ma ay ahaa caqli qofku markuu aqoontiisu iyo fikraddiisu waxay gaari weydo inuu ka hor yimaado oo inkiro, may aha. Ilaahaygii koonkan oo dhan abuuray yaa sidaa noo warramahaya. Marka adigu aad leedahay aakhara ma ay jirto, adduunyadu saasay iska ahaanaysaa, xaggeed ka faa'iidaysatay? Wax kuu faa'iideeyey ma ay jiraan oo kitaab Ilaahay uu ku soo dejiyey sidaa ma ay jirto, rasuul Ilaahay uu ku soo dirayna ma ay jirto. Adiguna koonkan intaad la soo wareegtay ma aadan soo ogaanin inayna aakhara jirin, ma aadan soo ogaanin. Qofka sidaa odhanhaya oo aakhara ma jirto odhanhaya, intuu iska fikiray uun buu hadalkaa isaga hadlahayaa. Haddaba qofka waxaa ka sii yaab badan kan iska raacaya oo ka rumaysanhaya. Muxuu ku soo ogaaday inuu run yahay? Koonkan oo dhan Rabbiga abuuray baa u warramahaya, sidaasaa xaalku yahay odhanhaya. Qof walowba waa inaad ogaataa shalay inaadan jirin oodan waxba ahayn oo ifkaanba aadan ku noolayn oodan joogin.
Hadda unbaad aragtay adiga oo jooga, haddana waad ka tegaysaa. Kolkaa timid adiga khiyaarkaaga kumaadan imaanin, hadda ood ka tegayso khiyaarkaaga ugama tegaysid. Barnaamij Ilaahay wato yaad ku socotaa. Ilaahayna barnaamijka uu dhisay buu kuu sheegahayaa, wax kaa horreeyuu kuu warramahayaa. Marka waxaa habboon qof walowba inaad taa ku caqli qaadato oodan isdhiganin oo aad u diyaargarowdaa xayaatadaada dambe oo Ilaahay uu noo warramaayo. Markii Ilaahay sidaa noo soo sheegay dadka aan rumaysnayn oo aayaadka aan ku caqli qaadanaynin, tilmaamaha markii naloogu soo sheegay, meesha ay ku dambaynhayaana naloo soo sheegay, dadka mu'miniinta ana waa naloo sheegayaa. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen wa camiluu camal faleen assaalixaati acmaasha wan wanaagsan, yahdiihim wuu hanuuninayaa rabbuhum Rabbigood biiimaanihim iimaankooda sababtiisuu ku hanuuninhayaa. Jannaad buu ku hanuuninhayaa, ridlo Ilaahay buu ku hanuuninhayaa, meelay raaxo ka helaan buu ku hanuuninhayaa. Tajrii waxaa dureeraysa min taxtihim hoostooda al anhaaru webiyaalaa dureerahaya, fii jannaati naciimi nicmooyinka jannaadkiisay yihiin. Dacwaahum baryadooda fiihaa jannooyinkaa dhexdeeda ahaatay subxaanaka allaahumma weeye. Kelimadaasay Rabbi ku baryahayaan, Ilaahay oo adaan ku nasahaynaa. Wa taxiyatuhum salaamtooduna fiihaa jannada dhexdeeda salaamun salaam weeye. Wa aakhiru dacwaahum dacwadooda midda u dambaysana anilxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu xamdigu u sugnaaday, rabbialcaalamiina caalamiinta rabbigooda ah. Sidaasay mu'miniintuna xaalkoodu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ah Rabbigood rumeeyeen, rasuulkooda rumeeyeen, aayaadkaa rumeeyeen, u daliilsadeen Ilaahay jiriddiisa, cadamadiisa iyo weyninkiisa, bacsiga soo imaashadiisa, qiyaamada dambe imaashadeeda, oo markaa ku dhaqaaqeen say ugu diyaargaroobi lahaayeen oo acmaal wana wanaagsan la yimaadeen, wixii xunna iska ilaaliyeen, kuwaa Rabbigood waa hanuuninhayaa. Iimaankii ay la yimaadeen ee camalka wanaagsan uu ku dheehnaa kaas sababtiisa yaa Ilaahay ku hanuuninhayaa, jannaad baa Ilaahay ku hanuuninhayaa. Waxaa hoostooda dureerahayaa Ilaahay leeyahay webiyaalaa dureeraya kala jaadjaad ah, waxay ahaan hayaan naciimo ama nicmooyin, jannaati naciimi nicmooyinka ama naciimada jannaadkeeday ahaan hayaan, nicmada beeraheeda ee jannada dhexdeeda ah kaasay iska ahaan hayaan. Markaa xaalkoodu iyo waxay ku shuqloon yihiin waa tasbiix Ilaahay. Dacwaahum dacwadoodu fiiha jannada fiigeeda ahaaday, waxay ku hadlahayaan, waxay ku dhawaaqahayaan, waxay Rabbi ku baryahayaan inay yidhaahdaan un weeye subxaanaka allaahumma. Hadalkaasay odhan hayaan markay Ilaahay baryahayaan, markay hadlahayaan tasbiix bay la imaan hayaan, taxmiid bay la imaan hayaan, Ilaahay mahadintiisa kaasay la imaan hayaan. Subxaanaka tansiihan baa laka kuu sugnaatay yaa Rab, allaahumma yaa Allaahu Allahayow. Subxaanaka allaahumma kelimadaasi odhan hayaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markii ay jannada joogaan Ilaahay tasbiixdiisa yaa carabkoodu isaga dureersan hayaa. Tasbiixda Ilaahay iyo mahadinta Ilaahay waxay u noqonaysaa sida hadda ay noo tahay neefsashada sanka aan ka neefsanayno, sida ay noo tahay sidaasoo kale ay tasbiixdu iyo dikriga Ilaahay yay u noqonaysaa. Haddaba Ilaahay markaa wuxuu leeyahay salaamtooda oo jannada dhexdeeda ahaatayna salaamu weeye. Ayaga dhexdooda salaamtaysa salaamahayaan, malaa'igta xaggeeda laga salaamahayo, Ilaahay xaggii laga salaamahayo, salaamun calaykum sidaasoo kaleetay is wada odhan hayaan. Hadalkooda waxa u dambeeya ooy ku khatimahayaanna mahadin weeye oo an alxamdu lilaahi rabbialcaalamiina, kaasay Ilaahay sidaasay ku mahadinhayaan. Ilaahay saasoo kale hana waafajiyo. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Subxaanaka allaahuma yaa caliimu yaa xakiimu callimnaa min cilmika waacdinaa min xikmatika waaatinaa min ladunka raxmata wahayyi' lanaa min amrinaa rashada. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiimi. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Walow yucajilu allahu linnaasi ashara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum fanadaru aladiina laa yarjuuna liqaa'anaa fii dughyaanihim yacmahuun. Waidaa massa alinsaana adurru dacaanaa lijanbihi aw qaacidan aw qaa'iman falamaa kashafnaa canhu durahu mara kaan lam yadcunaa ilaa durrin massah.
Ilaa durrin massahu kadalika zuyina lilmusrifiina maa kaanuu yacmaluun. Walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lamaa dalamuu wajaa'athum rusuluhum bilbayinaati wamaa kaanuu liyu'minuu kadalika najzi alqawma almujrimiin. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. Darsiganan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 11aad ee suuratu Yuunus ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa suuraddan bilowgeeda wuxuu noogu soo sheegay bushintii ay bushinhayeen nebiga risaaladiisa inay caqli xumo ay u ahayd, taas waa laga soo jawaabay. Waxaa Ilaahay marka uu noo soo sheegay midnimadiisa waxyaalka tusinhaya bacsiga yowmalqiyaamo, adilada tusinaysa dadka beenaysan oon rumaysnayn xaqaas meesha ay ku dambayn hayaan oo Ilaahay uu yidhi hoyadkoodu naar weeye. Dadka wanwanaagsan ee xaqa rumaysan camalka wanaagsan la imaan hayaan halka ay ku dambayn hayaan iyo xaalkooda wanaaggiisu sida uu yahay, sidaasaa naloo soo sheegay. Haddana halkaa waxaa naloogu sheegayaa bushi kaleeta ay la imaan hayeen jawaabiddiisa. Masalan waxay odhan jireen haddii uu nebi yahay waxaan ku hadlayno maa nalo cadaabo. Kolka qaarkood waxayba dhihi jireen Ilaahayow hadduu xaq yahay midkaan uu la yimid Maxamed, Ilaahayow dhagaxyo nagu soo da'sii oo meeshuu roobku ka imaan jiray dhagaxyo nooga keen oo cadaab halkaa nooga keen, ama cadaab kaleetoo agtaada noola imow. Hadalkaasoo kaleetay odhan jireen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa halkan inoogu sheegayaa cadaabka dibdhigidda laga dibdhigayo, ama hadday ayagu weydiisteen ajiibidda aan loo ajiibaynin ayaga dan inay u tahay. Mid kale waa la tusin hayaayoo taag inayna u lahayn oo xoogaa yar oo dhibaato ah haddii la dhadhansiiyo inay rabbi u caban hayaan oo calaacalahayaan, kaasna waa la tusin hayaa. Waxaa marka haddana loo sheegayaa inay jireen ummado kaleetoo horay loo halaagay, ayaguna ay ka dambeeyaanoo ay markaa meelihii lagu halaagay ay joogaan, wixii loo halaagayna ay samayn hayaan, taasna waa lagu hadadayaa. Walow yucajilu allaahu Ilaahay hadduu dedejinhayo linnaasi dadka ashara sharka haddii uu u dedejinhayo isticjaalahum u dedejintooda oo kale bilkhayri khayrka loo dedejiyo, macnaha isticjaalan macnaha tacjiilan ka tacjiilihi dedejintiisa oo kale ah lahum ayaga u dedejiya bilkhayri, laqudiya waa la xugmin lahaa ilayhim ayaga intii kaa ajalhum ajalkoodaa loo xugmin lahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala haddii Ilaahay dedejiyo dadka sharka, haddii uu u dedejiyo markay sharka weydiistaan, haddii sharkaa u aqbalahayo oo durba u soo dedejinhayo sida khayrka ugu soo dedejiyo markay khayrka weydiistaan sida ugu ajiibo oo khayrka ugu soo dedejiyo, sharka hadduu u soo dedejinhayo waaba la halaagi lahaaba, loomaba sugeynba. Haddaba isticjaalkaas waxay dhacday makaana tacjiil, macnaheedu waxaa weeye tacjiilihi dedejintiisa lahum ayaga u dedejinhayo bilkhayri khayrka u dedejinhayo, sidaasoo kale haddii uu sharka ugu dedejinhayo laqudiya ilayhim ajaluhum, ajalkoodu waa la xugmin lahaa, waa la halaagi lahaa baa la leeyahay. Laakiin looma dedejinhayo, looma ajiibahayo. Sharka markay isku habaaraan, sharka markay baryaan lagama ajiibo, durba lagama ajiibahayo. Taasna ayagay dan u tahay, maslaxad bay u tahay, Ilaahay raxmaddiisay ka mid tahay oo ummaddaa u abuuray oo u naxariisanhayo. Waxaad arkaysaa adigoo shar nafsadaadii ku habaarahaya, adigoo carruurtaadii habaarahaya, adigoo maalkaagii habaarahaya. Habaarkaasna dhabkaama aha, habaarkaasna dhabkaama aha, waadna la imaanaysaa. Maxaad u malaynaysaa markaad habaarkaa la timaadaba haddii lagu ajiibo oo wixii carruurta aad ku habaartay ama maalka aad ku habaartay ama nafsadaad ku habaartay ay kugu dhachayaan, halaag baa markaa aad dhici lahaa. Haddaba marka ay baryahayaan Ilaahay oy leeyihiin Ilaahayow samada dhagaxyo iyo cadaab nooga keen ama cadaab kaleba nagu asiib, Ilaahay waa ku asiibi kari. Markaa ayada aba dibdhigidda laga dibdhigay ayagay maslaxo u ahayd. Fa nadaruu waa ka tegaynaabaa Ilaahay leeyahay aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynaynin ama laa yarjuuna aan cabsanaynin liqaa'inaa la kulankayaga aan rajaynaynin oo sawaab iyo abaalmaris inay helaan aan sugaynin, waa kuwa bacsiga yowmalqiyaamo aan rumaysnayn.
Fii duqyaanihim, baadinimadoodaan uga tegaynaa, yacmahuuna, xaalay wareersan yihiinoo halka ay ku wareersan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaa bacsiga ayaga aan rajaynaynin sawaab inay la kulmaan ama abaalmaris ay la kulmaan, oo waa kuwaan qiyaamada rumaysnayne, baadinimadoodaan uga tegaynaa ayagoo sidaa ku wareersan. Durba cadaab lagu soo dejdejin maayo, waa loo kaadinhayaa. Wax kasta ha ku hadleen, wax kasta ha sameeyeen, waa loo kaadinhayaa. Adilada intaa lagu badinhayaa waa intaasay qaarkood caqli qaataan oo Ilaahay u soo noqdaan oo toobad keenaan, ama Ilaahay uu ka beero wax toobad keena oo diintan xoojiya, Ilaahayba uu ka beero, ama ayaga nafsadoodu ciqaab iyo cadaabba ay sii kororsadaan. Baadinimadoodaan uga tegaynaabaa Ilaahay leeyahay. Kuwa alla kulanka yaga aan rajaynaynin aan kana cabsanaynin, baadinimadoodaan uga tegaynaa ayagoo ku wareersan, ciqaab waxba ku soo dedejin mayno. Markii Ilaahay sidaa uu noo soo sheegay, wuxuuna tusinhayaa taagba inayna u lahayn haddii Ilaahay u ajiibo oo cadaab muxuu uu ku soo dejiyo, inayna taag u lahayn siday u abuuran yihiin iyo dabeecadooduba inayna ahayn mid u adkaysan karta ciqaabkiiyo balaayooyinka Ilaahay haysto, mid u adkaysan kartaba inayna ahayn. Waidaa massa, haddii uu taabto, al insaana, insaanka, addurru, dhib haddii uu taabto, dacaanaa, waa na baryayaa, lijanbihi mudajacan, xaaluu jiifo, calaa janbihi u jiifuu na baryahayaa, aw qaacidan, xaaluu fadhiyuu na baryahayaa, aw qaa'iman, xaaluu taagan yahu na baryahayaa. Haddii uu asiibo oo taabtaba xoogaa yaroo taabasho ah insaankii, dhib haddii uu taabto, dhibkaas wax kasta ha ahaado, abaar ha ahaato, jiraa ha ahaado, wax kaleetoo asaga xanuujiyaba ha ahaadeen, haddii dhibkaasu ku yimaado, Ilaahay wuxuu leeyahay wuuna baryahayaa. Fidradiisii iyo dabeecadiisii iyo abuuridiisii asalka ahayd buu u noqon hayaa. Markaasuu garanhayaa dhibkaa iyo waxyaalkaa waxa faydi kara inayna jirin Ilaahay mooye. Markaasuu Ilaahay baryayaa. Asagoo jiifo waa baryahayaa, asagoo fadhiyuu baryahayaa, asagoo taagan buu baryahayaa. Macnaha waxaa loo wadaa wakhti kastaba aamusi maayo, wuu calacalahayaa, Rabbi wuu cabanhayaa. Dhibaatadaa markay ku dhacdo afka isku dari mahayaa la leeyahay, annagu noo cabanhayaabaa Ilaahay leeyahay. Xaaladiisu waa sidaasoo adkaysan mahayo xoogaa yar oo lagu taabtay oo jirre ah ama abaar ah ama xanuun kale ah, kaasuu la cabanhayaa. Markaasuu cadaab weyn iyo halaag weyn yuu Rabbi weydiisanhayaa. Taagtiisuna waa sidaasaa laleeyahayoo xoogaa yar markii saa loogu asiibaba Rabbi buu u cabanhayaayo adkaysan mahayo. Falammaa kashafnaa, markaan faydnay, canhu xaggiisa, durahu, dhibkiisa aan ka faydnay, marra waa tegey, calaa wajhihi, wejkiisiibuu ku tegey, dariiqiisiibuu iska sii qaaday, gaalnimadiisiibuu iska sii daa'imay. Kaan lam yadcunaa, waaba asagoo na wicin, ilaa durrin, ilaa kashfi durrin, dhib faydidiisa waaba asagoo noo wicin oo sidaas noo baryin, dhibkaasoo masahu asiibay oo taabtay. Kadaalika sidaasaa zuyina la qurxiyey lilmusrifiina, musrifiinta maa loo qurxiyey kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Dhibka asaga markii insaanku uu ku dhaco, waa naloo sheegay inuusan adkaysanaynin, inuu Rabbi u cabanhayo. Haddana markii laga faydo waxay ahayd inuu caqli qaato, inuu Rabbi ku shukriyo, inuu toobad keeno, sidaasay ahayd. Ilaahay wuxuu leeyahay markii aan ka faydnay dhibkaa oo markaa wixii uu noo wacahayey aan ka ajiibnay oo jiradii aan ka qaadno ama abaartii aan ka qaadno oo nicmo aan ugu beddelno, jiradii caafimaad aan ugu beddelno, abaartii roob iyo barwaaqo aan ugu beddelno, markaa dariiqiisiibuu iska sii ahaan hayaa. Marra madaa calaa dariiqatihi, dariiqadiisiibuu ku tegayaa. Wastamara calaa kufrih, kufnimadiisiibuu daa'imahayaa. Waxaabaad mooddaa inuusan na baryinba, inuusan noo wicinba dhib faydidiisa, dhibkaasoo kii asiibay ah inuusan na weydiisanin inaan ka faydno, sidaasaadba mooddaa. Markii la fiiriyo markii dhibaatadii laga fayday sida xaalkiisu uu noqday, siduu Rabbi u halmaansan yahay, siduusan ugu shukrinaynin, sida dhibkii hore oo taatayba uusan u xusuusnayn, siduu durbu u halmaamay, siduu macaasidii Ilaahay ugu dhex jiro, waxaadba moodaaba Ilaahay inuusan baryin oo uusan ahaynba kii haddeer cabanhayey oo Ilaahay u calacalahayey. Kaan lam yadcunaa ilaa durrin massahu, sidaasaa Ilaahay leeyahay. Kadaalika kamaa zuyina, sidii loo qurxiyey, haa ulaa'i kuwaas inayna muxuu ahaa baadinimadooda iyo dariiqoodaa sidii loogu qurxiyey, yaa zuyina la qurxiyey lilmusrifiina, kuwa xadgudbay, kuwa kastaba ha ahaadeene, maabaa loo qurxiyey kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna, kuwa musrifiinta ah gaalnimada ku xadgudbaaya.
Macaasida ku xadgudbaya, dariiqii wanaagsanaa ee xaqaa tillaabsaday, dariiqaa baadinimada u tillaabsaday, dhammaantood sidaa weeyaan. Waxaa loo qurxiyaa waxa ay ku sugan yihiin ee baadinimada ah, kaasaa loo qurxiyaa, kaasaa la wanaagsanaada, sidaasay xaqa la iloobaan oo halmaamayaan. Walaqad ahlagnaa waan halaagnay alquruuna qarniyaalaan halaagnay, ahla alquruuni qarniyaalo ehelkoodaan halaagnay, min qablikum hortiinna ahaadeen, lamaa dalamuu markay dulmi faleen oo nafsadoodii ay dulmiyeen, dadkii ay dulmiyeen, xaqa ay dulmiyeen. Wa jaa'athum waxaa u timid rusuluhum rusushoodiibaa u timid, bilbayinaati xujooyin cadcad bay ula yimaadeen. Wamaa kaanuu may ahaanin liyu'minuu kuwii rumeeya may ahaanin. Kadaalika sidaasaan najzii u jaazinaayoo u abaalmarinaa alqowma qowm almujrimiina ee mujrimiin ahoo kuwa oo dembaabay ah. Ilaahay marka haddana wuxuu tusinhayaa inay jireen kuwa la halaagayba, kuwa cadaab jirid gooye lagu riday oo samada looga keenay ama hawada looga keenay, kuwa cadaab ama dhulka lala gooyey inay jireen oo marka iyagu ay ka hareen oo ay habboon tahay inay ku caqli qaataan. Ajiibiddaa Ilaahay uusan durba ka ajiibin macnaheedu inuusan ahayn Ilaahay inuusan cadaab keenaynin, macnaheedu sidaas inayna ahayn, inay jireen kuwa ayagoo kaleeta ah oo rusul Ilaahay u soo diray oo rusushii ka hor yimaadeen oo cadaabka hadda ay baryahayaan oo kale lagu riday oo sidaa loo halaagay inay jireen. Walaqad ahlagnaa waan halaagnay baa Ilaahay leeyahay alquruuna qarniyaalaan halaagnay min qablikum adinka idinka horreeyey, qarniyaal macnaha qarniyaale ehelkooda yaan halaagnay oo adinkaan idinka horreeyey. Lamaa dalamuu markay dulmiyeen nafsadooda ay dulmiyeen oo xaqa ay ka leexiyeenoo baadilka ay raacsiiyeen, xaqa ay dulmiyeen oo xaqa ay ka hor yimaadeen, dadka ay dulmiyeen baadil ay u jideeyeen, markay sidaa ay ahaadeen, wa jaa'athum rusuluhum rusushoodiina ay u timid bilbayinaati, macnaha kolkii ayagu xaqii halmaameen oy ka joosteen oo halmaankaa kuwa ku sugan ay ahaadeen, rusul baa loo soo diray, waa la baraarujiyey, rusushoodiibaa ula timid aayaad cadcad oo tusinaysa in Rabbi xaggii laga soo diray, hadalkay u sheegahayaan dhabtii inuu yahay, aayaad sidaasa oo mucjizaad ah, rusul sidaasa yaa u yimaadeen. Markaa waxay ahayd kolka hore haba baadiyaysteene rususha markay u timid oo xaqa loo caddeeyey inay caqli qaataan oo dib isugu noqdaan oy ka soo noqdaan baadinimadii bay ahayd. Markaa lagama helin baa laleeyahay. Wamaa kaanuu liyu'minuu, wamaa kaanuu may ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeya may ahaanin, kuwa rumeeya oo xaqii rumeeya baadinimadii ka soo noqda rusushu kay ula timid raaca ku caqli qaata ma ay noqonin. Markaas sidaasaa loo halaagay, markaasaa halaaggaa u qabsaday. Halaagga asaga ah mid fog ma ahaa laleeyahay. Kadaalika sidaasaa najzi u abaalmarinaa alqowma qoomka almujrimiina ee mujrimiinta ah. Kadaalika kamaa jazaynaa haaulaa kuwaasaan u abaalmarinay oo halaaggaasaan ugu abaalmarinay yaan u jaazinaa qoomka oo mujrimiinta ah. Qoom kastaee mujrimiin ah oo kuwo dembaabay ah, kuwo xaqii ka hor yimid ah, kuwo baadiyoobay ah, sidaasaan u halaagnaa oo halaagu ku ka fog ma aha laleeyahay. Waa lagu hadadahayaa si ay u caqli qaataan. Suma jacalnaakum waxaan idinka yeelnay khalaa'ifa kuwa ka khaliif ah fil arli arlada figeeda uga khaliif ah min bacdihim ayaga gadaashooda, linandura inaan fiirinno kayfa tacmaluuna saaad u camal falaysaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan idinka yeelnay kuwa kuwaa ka haray oo arladii uga dambeeyey, waxaanan fiirinaynaa sidaad u camal falaysaan, camalkiinu hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu xun yahay kuwii hore camalkoodii oo kale uu ahaanayo. Haddaba taa waxaa weeyaan hadadaad si ay u caqli qaataan. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاء نأتي بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yawmin cadiim. Qul low shaaa allahu maa talawtuhu calaykum walaa adraakum bihi faqad labistu fiikum cumuran min qablihi afalaa tacqiluun. Faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaatihi innahu laa yuflixu almujrimuun. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah. Qul atunabbi'uuna Allaha bimaa laa yaclamu fi alsamaawaati walaa fi alard subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad ee suuratu Yuunis ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu noo soo sheegay in kuwa ayaga ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam bushinhaya risaaladiisa, oo bushintaa ay bushinhayaan darteed waxyaalo aan muxuu ahaa macquul aan ahayn ula imaanhaya, kuwaa markii waxyaalo oo lagu radinhayo naloo soo sheegay, ooy ka mid ahayd markii ay dalbeen aayaad mucjizaad ah, markii ay dalbeen cadaab samada xaggeeda looga soo halaago, markii ay dalbeen Ilaahay wuxuu u soo sheegay cadaabkaas ajiibiddaan loo ajiibaynin inay ayaga maslaxo u tahay, kaawaa naloo soo sheegay. Markaa dabadeed waa la hadaday oo waxaa loo soo sheegay ummado hore oo rusul Ilaahay uu u soo diray inay jireen, rusushii beeniyeen, markaasna halaag iyo cadaabka ay baryahayaan oo kaleeto lagu halaagay, ayagaana haatan ay ka khalif yihiin oo arladii ayagu lagu halaagay ay joogaan, joogidda ay joogaanna haatan la fiirinhayo ayaguna waxa ay sameeyaan xumaantoodii oo kale haddii ay sameeyaanna halistii qabsatay oo kaleeto inay ayagana ay halis u yihiin, wixii qabsaday iyo halaagii ku dhacay inay halis ayaguna u yihiin. Marka halkaana waxyaalo kaleeta ee bushi ah oo ay bushinhayeen risaalada iyo qur'aanka yaa halkaana looga jawaabaya. Waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen qur'aankan waa inaad beddeshaa oo qur'aan kale aad la timaadaa. Hadallo sidaasoo kaleeto ay yidhaahdeen baa Ilaahay noo sheegahaya. Waidaa tudlaa haddii la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkayaga lagu akhriyo bayinaatin xaal ay tahay tii cadcad, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdaan laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankayaga aan rajaynaynin ee bacsi iyo soo qiyaamo soo bixin lasoo bixiyaa sidaa inay nagula kulmaan aan rajaynaynin, waxay odhanayaan i'ti la imow biqur'aanin qur'aan la imow, qur'aankoo khayri haadaakan khayrkiisa, ow baddilhu bedel, sidaasay odhanayaan. Haddii lagu akhriyo aayaadkayaga dushooda, haddii lagu akhriyo aayaadkaasoo cadcad, ulajoodada iyo macnahay caddaynhayaan iyo xaqa siday iyo baadilka u kala soocahayaan, aayaad iska cadcad ah siday u tusinhayaan aayaadkaasu Ilaahay xaggiisa inay yihiin oo banu aadam oo iyagoo kale uu la imaan karaynin, markii aayaadkaas nebigu uu ku dul akhriyo oo aayaadkaas ay dhegaystaan, waxay odhanayaan kuwa aan rajaynaynin inay nala kulmaan. Haddaba qofka mu'minka ah oo Ilaahay rumaysan, yoomul qiyaamada rumaysan ee soo bixintaa dambe rumaysan, Ilaahay waa rajaynhayaayo sawaab iyo nicmo iyo dembi dhaaf iyo raxmad iyo ridlo Ilaahay buu rajaynhayaa, waana cabsanhayaayo carada Ilaahay iyo ciqaabka iyo cadaabkana waa ka cabsanhayaa. Laakiin kaan rumaysnayn yoomulbacsiga, qiyaamadaas dambe iyo noloshaa dambe ee qiyaamada ah, soo bixintaas dambe ah, qofka aan rumaysnayn rajayn Ilaahay uu rajaynhayaa ma ay jirto, hadhow sawaabbaad helaysaa isma laha, mana cabsanhayo. Haddaba laa yarjuuna liqaa'anaadan waxay kinaayo ka tahay beenisan yoomulqiyaamaha bacsiga beenisan, saasay kinaayo ka tahay. Kuwa ayaga aan rumaysnayn qiyaamada waxay odhanhayaan, waa kaafiriinta eh, nebiga waxay ku dhahayaan qur'aan la keen, qur'aan la imow, bal qur'aan keen, qur'aankaasoon midkaan ahayn amase beddelba. Bal hadalka ay odhanhayaan fiiri, qur'aan keen maxay u leeyihiin, amase qur'aankan beddel maxay u leeyihiin? Waxay u leeyihiin jees-jees, wayba ku jeejeesahayaan, rasuulkay ku jeesjeesahayaan, qur'aankay ku jeejeesahayaan.
Markaasay dheeldheel iyo ciyaar ciyaar iyo jees-jees nebiga ay ku jeesjeesayaan bay waxay leeyihiin, war iska daa midkaane, bal mid kaleeta la imow amase kan beddel, sidaasay u leeyihiin. Ama dhabbayba ka tahay oo waxay sidaa u leeyihiin xujaytan ay rabaan nebiga inay la xujaytamaan, oo waxay leeyihiin haddii uu wax kaleeto uu la beddelo oo wax kale la yimaado, aad tidhaahdeen soo adigii lahaa maha qur-aankan Ilaahay xaggiisu ka yimid, taasaa tusinaysa beentaada, sidaas aad kula xujaytanteen yay leeyihiinoo imtixaan ahaan yay sidaa u leeyihiin. Calaa kulli xaalin hadalkoodaas waxaad ka garanaysaa foolxumada iyo ay qabaan iyo niyaxumada ay qabaan baad ka garanaysaa. Qur'aankan waxaa soo dejiyey Ilaahay, hadal oo bani aadamku ku hadlahaya ma uu aha, lamana imaan karo bani aadamku. Qur-aankaas sidaasahe Ilaahay uu soo dejiyey yay waxay leeyihiin qur-aankan beddel. Haddaba sidee qur-aanka u beddelahayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Ma asagaa soo dejiyey? Ma asagaa qur-aan kale la imaan kara? Ilaahay baa ku soo dejiyey, Ilaahay baa u waxyoonhaya, Ilaahay baa farahaya, Ilaahay baa odhanhaya dadka gaarsiiya. Sidaasoo markaa dadkii ku gaarsiinhayaa, qof beeniyey iyo qofkaan beeninba. Waxay kaleeto saa u leeyihiin qur-aankan waxay arkahayaan inuu u bambaxayo waxay caabudahayeen oo aaliha ka dhigan hayeen, asnaamtii iyo qoryihii iyo dhagaxyadii waxay ayagu caabudahayeen, qur-aankan inuu u bambaxayay arkahayaan oo uu ku ceebaynhayo akhlaaq xumadooda iyo fasaadka ay ku dhaqan hayaan, inuu qur-aankii ku ceebaynhayaan bay arkahayaan. Kolkaasay sidaa ugu dhibtoonhayaan. Markaasay waxay leeyihiin qur-aankan beddel oo mid kale la imow, amase qur'aan kaleba la imow, amase aayaadka ku saabsan aalihadayada ceebaynteeda iyo annaga wax ka sheegayaga iyo akhlaaqdanada taabashadeeda oo wax ka sheegaysa taa beddel bay leeyihiin. Markay sidaa yidhaahdeen, Ilaahay wuxuu ku leeyahay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, qul waxaa dhahdaa maa yakuunu iima ahaanin, iina owla ma aha, iina ansixi mayso lii aniga an ubaddilahu inaan beddelo min tilqaa'i nafsii, nafsadayda xaggeeda inaan ka beddelo aniga iima habboona, iina ansixi mayso, iimana surowdo. Sidaas dhebaa la leeyahay. In attabicu raaci maayo ilaa maa yuuxaa ka la waxyoonhayo ilaya aniga la ii waxyoonhayo mooyee wax kalena raaci maayo. Innii anigu akhaafu waa cabsanhayaa in casaytu rabbii, rabbigay haddii aan caasiyo, cadaaba yowmin, yoon cadaabkiisa yaan ka cabsanhayaa, yoonkaasoo cadiimin weyn, cadaabkaa darti la weyn. Waxaad ku tiraahdaa baa layidhi kuwa hadalkaa foosha xun odhanhaya oo qur'aan kale la imow ku odhanhaya ama qur'aankan wax ka beddel kuwa sidaa ku dhahaya, waxaad tidhaahdaa iima habboona, iina ansixi mayso, iimana suurowdo in aan qur'aankan beddelo. Haddaba laba xaalay ayagu su'aaleen: qur'aan la imow amase bed oo qur'aankan qur'aan kale aan ahayn, qur'aankan qur'aan aan ahayn la imow ama beddel. Haddaba labadaas su'aaloodba jawaabtan keliya yaa jawaab u wada noqon karta oo nebigu lagu yidhi waxaad dhahdaa iima suurowdo, iina ansixi mayso, iimana habboona in aan beddelo qur'aankan min tilqaa'i nafsii, nafsadayda jahadeeda in aan ka beddelo iima suurowdo, iimana habboona. Maxaa yeelay qur'aanku kolkii horeba hadduusan kala imaanin nafsadiisa xaggeeda oo Ilaahay uu soo dejiyey, haddana Ilaahay mooye wax kaleetoo qur'aan kale keeni kara ma uu jiro, wax kaleoo beddeli karana ma ay jiraan. Kolkaasuu haddana nebigu wuxuu leeyahay anigu raaci maayo waxa la ii waxyoonhaya mooye wax kale raaci maayo. Qur'aankan waa mid la ii waxyoonayo, Ilaahay xaggiisaa la iiga sheegahayaa, aniguna kaasaan raacahayaa, wax kaleeto anigu nafsadayda xaggeeda aan kala imaanhayo ma ay jiraan. Taasuna waa mid labaad. Kolkaas haddana wuxuu leeyahay waxaan ka cabsanhayaa haddaan Rabbi caasiyo cadaab weyn yaan ka cabsanhayaa, maalin weyn oo cadaabka darti la weyn kaasaan ka cabsanhayaa haddii aan Rabbi caasiyo. Haddaba taa ayagana dhegahadal bay u tahayoo waxaa la tusinhayaa ayagu rabbigood inay caasiyeen, cisyaanka ay ku socdaanna ay ka mudanhayaan yoon weyn cadaabka darti la weyn, yoonka cadaabkiisa inuu ka horreeyo kaana waa la tusinhayaa. Sidaa ku dhaha la yidhi, qul waxaad dhahdaa low shaaa allaahu, Ilaahay hadduu dooni, cadama tilaawatii, akhrintayda la'aanteed Ilaahay hadduu dooni Maa talowtuhu ma aanan akhriyeen, calaykum korkiinna kuma aanan akhriyeen, walaa adraakum idinmana ogeysiiyeen, bihi bilqur'aani qur'aankan xaqa idinkuma ogeysiiyeen. Faqad labistu waan nagaaday, fiikum dhexdiinna cumuran cumri baan ku nagaaday, min qablihi qablilqur'aani qur'aanka hortiisa. Afalaa tacqiluuna miyaydan garanayninoo dad caqli qaadanhaya idan ahayn? Waxaad ku dhahdaa baa la yidhi, Ilaahay hadduu doonayo inaanan qur'aankaanaana akhriyin oonan qur'aankan idinku dul akhriyin, ma aanan akhriyeenba qur'aankan idinkuma aanan dul akhriyeen, idinmana ogeysiiyeenoo qur'aankan xaqa idinkuma ogeysiiyeen. Maxaa yeelay waad og tihiin inaan idin dhex joogi jiray 40 sano yaa idin dhex joogay. 40-kaa sano idin dhex joogay maydan arki jirin anoo cilmi baranhaya, anigoo nin cilmi yaqaana inta u taga wax ka akhrisan haya oo arday ah maydan arki jirin, anoo isku shuqliya maydan arki jirin, waxna maanan dhiga aqoon, waxna ma aanan akhrin aqoon. Anigoo sidaas ah yaad arkaysaan qur'aankan haatan inaan idinku dul akhrinhayo. Qur'aankanoo dadkii idiin fasixo badnaa, shaaciriintiinnii, kuwiinnii fasaxada ahaa ee khudbooyinka akhrin jireen, kulli haddii aad su tagtaan aayad ka mid ah idinla imaan karaynin, ood arkaysaan inuu mucjis yahay, bani aadamba uusan la imaan karaynin. Warsow sidaas garan maysaano dad wax fahmahaya oo caqligooda wax ku garanhaya sow ma ihdin? Haddaanan waxba dhigi aqoon, haddaanan waxba baran, haddaanan kutub akhrin jirin, haddaanan ninna wax ka baranin, qur'aankanoo dadkii wax yaqaanay, dadkii wax akhrin jiray suurad ka mida aynan la imaan karin, loogu bambaxayoo laleeyahay war qur'aankanoo kale la imaada, war 10 suuro oo qur'aankanoo kalea la imaada, war suurad keliya la imaada, kulli ka cajsiyeen oo la imaan kari waayeen, kaasaan idinku dul akhrinhayaa oo xaqii kala caddaynhaya. Waxyaalkaa waaweyn ee bani aadamka qalbigooda iyo maskaxdooda aan ku soo dhacaynin ugu caqli celinhaya oo asagu xusuusinhaya, qur'aankaasaan markaa idinku dul akhrinhayaa. Mar haddaan sidaasay tahay taariikhdayda iyo noloshaynaadan dhex joogi jiro oo taqaaniin, haatan aad arkaysaan xaaladan weyn oon la imid, warsow wax garan maysaan? Afalaa tacqiluuna, miyaydan wax garanaynin? Faman adlamu yaa ka dulmi badan, minman yaa ka dulmi badan iftaree abuurtay calallaahi Ilaahay kadiban been ku abuurtay, aw kadaba beeniyey biaayaatihi aayaadkiisii beeniyey. Innahu shaaniya laa yuflixu ma liibaanaan almujrimuuna kuwa mujrimiinta uhu ma liibaanaan. Haddaba haddii ay sidaas tahay oo anigu xaqaan ay lii waxyoonhayo waxyi kii daba socda aan ahay, Rabbi aan ka cabsanhayo, adinkuna idiin habboonayd inaad siduu xaqu yahay u garataan ood ku caqli qaadataan. Anigu taariikhdayda iyo noloshayda iyo sidaan ahaay oo dhan aad ogsoon tihiin, haatan aad arkaysaan xaaladan weyn oo idinla imid inaad ku caqli qaataan bay ahayd. Haddiise taa ay ahaan weyday ood markaa Ilaahay aad ku been abuuranaysaan, Ilaahay aayaadkiisa aad beeninaysaan, wax idinka dulmi badan ma ay jiraan. Faman adlamu yaa dulmi badan buu leeyahay, minman yaa ka dulmi badan qof iftaraa abuurtay calallaahi Ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay. Macnaha waxaa weeyaan laa axada axad ma jiro adlama dulmi badan miman iftaray abuurtay calallaahi Ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay. Qofkii Ilaahay korkiisa been ku abuurtaa oo Ilaahay wuxuusan oranin yidhaahdaa Ilaahay baa yidhi, Ilaahay baa sidaa i faray, Ilaahayna uusan sidaa oranin oo sidaa Ilaahay ugu been abuurtaa ama aayaadkiisii beeniyaa, axad ka dulmi badan ma jiro. Kuwa mujrimiinta ah kuwa liibaanahaya ma aha, adduunka ku liibaani maayaan, aakharana ku liibaani maayaan. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله
Qul atunabbi'uuna Allaha bimaa laa yaclamu fi samaawaati walaa fi alard subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Wamaa kaana annaasu ilaa ummatan waaxidatan faاkhtalafuu walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya baynahum fiimaa fiihi yakhtalifuun. Wayaquuluuna lowlaa unzila calayhi aayatun min rabbih faqul inama alghaybu lilahi faاntadiruu inii macakum min almuntadiriin. Waidaa adaqna annaasa raxmatan min bacdi daraa masadhum idaa lahum makrun fii aayaatina qul illaahu asracu makran ina rusulanaa yaktubuuna maa tamkuruun. Darsiganan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 18aad ee suuratu Yuunus ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo sheegay wax ka dulmi badan inayna jirin qofkii Ilaahay ku been abuurta oo waxaan Ilaahay odhanin u nisbeeya, qof ka dulmi badanna inuusan jirin aayaadkii Ilaahay qofkii beeniya. Labadaa ruux wax ka dulmi badan inayna jirin qofkii Ilaahay ku been abuurta iyo qofka aayaadka Ilaahay beeniya, axad ka dulmi badan inayna jirin, inayna liibaanaynin dadka mujrimiinta ah ee dembiga had iyo jeer ku jira oo Ilaahay aayaadkiisa beeninhaya, awaamirtiisa iyo xaqa ka hor imaanhaya, kuwaa inayna liibaanaynin. Markii sidaa naloo soo sheegay oo gaaladana waxyaalkii shubahaadka ahaa oo muxuu aha nebigii risaaladiisa ay ku inkirahayeen waxyaalo ka midana laga soo jawaabay, Ilaahay halkaa wuxuu noogu sheegayaa subxaanahu wa tacaala kuwan xaqa ka soo horjooda waxyaalka ay caabudahayaan iyo ictiqaadkooda faasidnimadiisa, kaasaa halkaa naloogu sheegayaa. Waxaa kaloo naloo sheegayaa in ummaddu ay awal hore ay xaqa ku taagnaan jirtay aasaaskii hore. Caabudiddan Ilaahay kayrkiisa la caabudahayo iyo ictiqaadkan faasidkaa wax ku soo darriyey ee mar dambe yimid inay ahaayeen. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duunillaahi Ilaahay sokodiisa xaaluu yahay maabay caabudahayaan laa yaduruhum aan dhibaynin, walaa yanfacuhum aan waxba ku anfacaynin. Wayaquuluuna waxay odhanhayaan haa-ulaa'i kuwaan shufacaa'unaa kuwa noo shafeecaya weeye cindallaahi Ilaahay agtiisa, sidaasay odhanayaan. Waxay odhanhayaan baa Ilaahay leeyahay kuwa gaalada ee Ilaahay kayrkiisa caabudaya, waxa ay caabudahayaan waxay caabudayaan Ilaahay kayrkiisa waxaan dhibaynin, dhibba aan gaarsiin karaynin, dhib aan ka celin karaynin, aan anfacaynin oo nafci aan u soo jiidi karaynin, awooddaasba aan lahayn. Waa wax jamaadaada, waa wax ayagu awoodda aan lahayn, kaasay caabudayaan. Caabudiddana waxaa mudan Rabbi awood lahaa mudan. Ilaah waxaa noqon karaa mid dhib keeni, dhib celin karaya, kuuna keeni karaya oo ku dhibi karaya hadduu doono inuu ku dhibo ku dhibi karaya, dhibkii kugu imaanhayana kaa celin karaya, nafci kuu keeni karaya, hadduu doonana kaa qaadi karaya. Yaa Ilaah noqon kara oo awooddaa leh. Waxay Ilaah ka dhigan hayaanay caabudayaan waa waxay ayagu gacantooda ku samaysan hayaan, ama waa makhluuqaad kaleeta ee ayaga la mid ahee awood aan ku dhaamin, kaasay caabudayaan. Wayaquuluuna waxay odhanhayaan haa-ulaa'i kuwan shufacaa'unaa kuwa noo shafeecaya weeye cindallahi ila agtiisa. Markaasay waxay odhanhayaan Ilaahay agtiisay nooga shafeecayaan kuwaan annagu aan caabudayno, waa asnaamtii iyo waxay caabudahayaan Ilaahay kayrkiisa ah. Ilaahay agtiisaan shafeeco kaga helaynaa, kaasay leeyihiin. Haddaba laba waxyaalooday odhanhayaan baa Ilaahay halkan noogu sheegay, midna ficilkooda ay ka samaynhayaan, midna carabkooda ay ka odhanhayaan. Ficilkoodii waxay ka samaynhayaan oo ictiqaadkooda xumaantiisa ah caabudidda ay caabudahayaan Ilaahay kayrkiisa. Haddaba waxay caabudahayaan Ilaahay kayrkiisa, Ilaahay wuxuu ku baraarujiyey cibaado inayna mudnayn. Maxaa yeelay mar haddayna dhibi karaynin oo wax dhib ay hanan karaynin, nafcina ay haran karaynin, wax awood lama aha. Mar haddayna awood lahaynna cibaado ma astaahisho. Sidaasaa loogu baraarujiyo. Waxaa la leeyahay waxaad caabudaysaan oo hadhow inay idin anfacaan aad rabtaan, nafsadoodaba awood ma laha la leeyahay. Mar kale hadalka ay yidhaahdeen Xumaantiisaa la sheegayaa. Waxay odhanayaan, way arkahayaanoo waxyaalkan haatan gacantoodaba ay ku samaynhayaan way muuqanaysaa awood inayna lahayn oo ayagu gacantooda ay ku jirto ay ku tasarrufahayaan oo ayagu ay samaynhayaan. Markaa ictiqaad kale ay ictiqaadsan yihiinoo Ilaahay agtiisa qiimo inay ka leedahay. Kolkii suuradaa sidaa loogu sameeyo, Ilaahay agtiisa qiimo inay ka leedahay, ruux wanaagsan inay ku soo degayso sanamkaas, ruuxdaa markaa Ilaahay agtiisa inay uga shafeecayso, kaasay ictiqaadsan yihiin. Kaasay waxay odhanhayaan Ilaahay agtiisay nooga shafeecaysaa. Qul waxaa dhahdaa baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, atunabbi'uuna Allaha, Ilaahay miyaad u warramaysaan? Bimaa miyaad u warramaysaan laa yaclamuu ogeyn, fi samaawaati xaal samaawaadka uu yahay, walaa fil ardi arlaafigeed xaaluu yahay uusan ogeyn miyaad u warramaysaan? Ilaahay shariig ma laha, wax ilaahnimo la wadaagsadana ma ay jiraan, idankiisa la'aanti wax shafiicina ma ay jiraan. Haddaba qoryahan adinku aaliha aad ka dhigateen Ilaahay agtiisa inay idinka shafeecahayaan aad ka samayso aad odhanaysaan, oo Ilaahay agtiisa nooga shafeecaysa aad odhanaysaan, oo Ilaahay aad ugu shariig yeelaysaan, Ilaahay ma oga wax u shariiga xaqiiqa ahaan, ilaah kalena ma oga. Macnaha ma ogada waxaa loo wadaa Ilaahay wixii wujuud ah oo joogaba ma Ilaahay cilmigiisu waasac weeye, wax walbuu og yahay. Macnaha ma jiraan weeye waxaad Ilaahay ugu shariig yeelaysaan oo Ilaahay aad la wadaajinaysaan oo aad caabudaysaan, ilaahnimo darteed aad u caabudaysaan, ama Ilaahay agtiisay shafeeca uga helaynaa darteed aad u caabudaysaan, taasu ma ay jirtaa la leeyahay. Wax Ilaahay og yahay ma aha. Wuxuusan Ilaahay ogeynna waa waxaan jirin oo mawjuudba aan ahayn. Subxaanahu, nasahnaan baa Ilaahay u sugnaatay. Wa tacaalaa, waa kor ahaaday, camaa yushrikuuna, waxay ugu sharig yeelahayaan oo Ilaahay ay la wadaajinhayaan oo ilaahnimadiisa ay la simahayaan oo cibaadadii asaga u mudnaa ay ayaga u leexinhayaan oo caabudhayaan. Ilaahay taa waa ka kor yahay, waa ka weyn yahay, waa ka hufan yahay oo waa ka dahiran yahay. Wamaa kaana annaasu, dadku may ahayn, ilaa ummatan, ummad mooye, ummaddaasoo waaxidatan keliya, cala alxaqi, xaqa keli ku ah, ilaah midaynta keli ku ah, dariiqa toosnaan mid dariiqa toosan qaadidiisa mid ku ah, saas mooye si kale unnaasku ma ahayn. Fakhtalafuu, way iskhilaafeen. Markaa dabadeeday iskhilaafeen oo qaarkood yaa kufriyey, qaarna xaqiibuu ku sugnaaday, dariiqii wanaagsanaa uu Ilaahay markii hore dadka ku abuuray, kaasaa qaarna isaga sugnaaday. Khilaafkaasaa markaa ku soo darriyey banu aadamka. Ilaahay ayaddan wuxuu nagu tusinayaa banu aadamku asalkiisa hore inuu toosnaa. Waan ogsoonnahay Nebi Aadam baa banu aadamku ka soo farcamay. Nebi Aadamna Ilaah buu caabudaayey, dariiqaa wanaagsan buu ku toosnaa, rasuul iyo nebi Ilaahay buu soo baxshay buu ahaa, sidaasuu u toosnaa. Carruurtiisana dariiqii bay kula toosnaayeen ilaa waqti Ilaahay og yahay laga soo gaaro yay toosnaantaa ku socdeen. Dadku sidaasuu u toosnaa, xaqaa asal ahaa, ilaah midayntaa asal ahayd, dariiqaa wanaagsan baa dadku ku socday. Markaa dabadeed bay iskhilaafeen oo qaarkood yaa dariiqii ka leexday, ka baadiyoobay, xaqii qalbigooduu ka leexday, camalkooduu ka leexday, oo la yimaadeen ictiqaad oo faasid ah, Ilaahay kayrkiisa caabudeen, Ilaahay ku kufriyeen, markaasay iskhilaafeen. Haddaba dadku kolkay dariiqaa wanaagsan ku kala leexdaan, mabda'ii bay ku kala leexanhayaan, way ikhtilaafahayaan, way qaybsamahayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay markaasay qaybsameen. Waagi hore isku mid bay ahaayeen, way wada toosnaayeen, xaqay ku wada socdeen. Markaa dabadeed yay kala qaybsameen oo qaar kufriyeen, qaarna xaqii yay isaga socdeen. Walowlaa kelimatun, kelimad haddii ay ahayn, sabaqad tii dhaqday, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka dhaqday, kelimad oo Rabbiga xaggi ka dhaqday, mawjuudatun hadday ahayn, laqudiya, waa la xukmin lahaa, baynahum, beynkooda, fiimaakii baa la xukmin lahaa, fiihi, fiigiisa, yakhtalifuuna, isku khilaafayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay kelimad oo Rabbigaa ka hormartay, kelimaddaa haddii ayna jirin waa la xukmin lahaa, waxay isku khilaafahayaan kaawaas waa lagu kala saari lahaa baa laleeyahay. Oo macnaha kelimaddaas maxay tahay? Xukunkaas see u dhici lahaa? Kelimaddaa waxaa loo wadaa baa la yidhi dibdhigidda abaal mariska loo dibdhigahayo, oo adduunyadan baan laga dhigin meel qof walba abaalkiisa uu ku helo. Qof walba abaalkiisa waxaa loogu dibdhigay aakharaa loogu dibdhigay. Sidaasaa Ilaahay xugmiyey xukunka sidaas ah oo Ilaahay horay u dhammeeyey.
Haddii ayna ahayn haddaa la xugmin lahaa baa la leeyahay, oo kuwa xaqa ku taaganna gacan baa la siin lahaayoo waa la libsiin lahaayoo waa loo gargaari lahaa, kuwa xaqa ka hor yimidna markaaba waa la baabi'in lahaa. Laakiin Ilaahay baa horay u xugmiyey inayna adduunyadaanu ay noqonin meel qof walba abaalkiisa lagu siinhayo. Maxaa yeelay may aha iyadu daarul jazaa, may aha daarta abaalmariska, may aha, waa daarul camal weeye. Qof walba wuxuu doonuu camalfalahayaa. Qofkii shar camalfalahaya wuu samaynhayaa, qofkii khayr samaynhayana khayrkaasuu samaynhayaa. Mid walba waa camal uu qabanayo, abaalkiisiina uu ku helayo aakharo, uu ku helayo abaalkiisiioo kaamil ah. Hadduu xumaana xumaan ah, hadduu camalkiisaasuu wanaagsanaana wanaag ah. Taasaa Ilaahay uu inoo sheegahayaaye, wuxuu leeyahay hadday kelimad ahayn, kelimadaasoo Rabbigaa ka hormartay, waa la xugmin lahaa dhexdooda. Waxaa hadday isku khilaafsan yihiin waa lagu kala xugmin lahaa, oo kuwa xaqa ku taaganna waa lagu ayidi lahaa, kuwa xaqa ka soo horjoodana waa la baabin lahaayoo halaag baa lagu ridi lahaa. Wa yaquuluuna waxay odhanhayaan lowlaa unsila maa la dejiyo calayhi calaa Muxammadin aayatun, aayad maa lagu dejiyo, min rabbihi, Rabbiga xaggii looga soo dejiyo. Sidaasay odhanhayaan kuwaa mushrikiinta ah ee nebiga ka soo horjooda. Nebiga waxay u iqtiraaxanhayaan aayaad kaleeta ee qur'aanka aan hayn, kaasay u iqtiraaxanhayaan. Markaasay leeyihiin ayagoo qur'aankan lagu dul akhrinhayo oo wax walba u sheegahaya, faseexadaas leh, Ilaahay kalaamkiisa ah, iyadoo lagu dul akhrinhayo oo aayad ka weyn ayna jirin, aayad baaqi ahaanaysa ah ilaa yowmulqiyaam, wax burinhaya oo ka hor imaan karana ayna jirin, ayadoo aayaddaa lagu dul akhrinhayo yaa waxay leeyihiin ma aayad lagu soo dejiyay leeyihiin, aayad maa lagu soo dejiyo, aayaddaa maa lagu soo dejiya ay leeyihiin. Waxay u wadaan aayaadkii mucjizaadka ahaa ee maxsuusaadka ahaa ee indhaha lagu arkaayey oo rusushii hore lagu soo dejin jiray, sidii Nebi Muuse ushiisii iyo aayaad sidaasoo kaleeta ah oo mucjizo ahoo khaariqul caade ah oo indhaha lagu arkaayo maa lagu soo dejiyo, Rabbiga xaggii looga soo dejiyo, sidaasay odhanhayaan. Macnaha haddii aayad saasa lagu soo dejiyo waan raaci lahayn oo waan rumayn lahayn, sidaasay leeyihiin. Laakiin been bay ku sheegahayaan. Qur'aankaanu rumaysla'aanta ay rumayn la'yihiin macnaheedu ma aha asagaa naaqis ah, asagaan ku filnayn, asagaan xaqiiqadii iyo runta risaalada aan tusinaynin, macnaheedu ma aha. Laakiin kufrinimo iyo cinaad iyo madax adayg yay u su'aalahayaan aayaddaa kale. Qur'aankay rabaan inay inta ka leexdaan ee aayaad kaleeto ay nebiga su'aalaan. Faqul waxaad dhahdaa innama alghaybu ghaybku lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Waxaad su'aalaysaan waa wax maqan, waa wax iga maqan oonan ogeyn. Waxa dadka ka maqanna Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa siday u dhachayaan ogsoon, Ilaahay baa siduu raba ka yeelahayaa. Qaybka Ilaahay buu u sugnaaday dheh. Fantadiruu suga, innii anugu macakum miciinna xaalaanahay min almuntadiriina, kuwa sugahaya oo xaalkaas siduu ku dambayn doono sugahaya yaan ka mid ahay. Haddaba nebiga waxaa layidhi waxaad ku dhahdaa qaybka Ilaahay baa iska leh. Waxaa soo gelaya halka ay leeyihiin aayad maa lagu soo dejiyo. Macnaha waxaa weeye aayad haddii lagu soo dejiyo waan rumayn lahayn. Ilaahayna waa og yahay inayna rumeeyeen, madax adayg inay u yeelahayaan oo qur'aankaana asagoo aayadnimo ku filan ay ka leexdeen, saa Ilaahay waa ogsoon yahay. Mar haddii ayagoo sidaas ah oo cinaad iyo madax adayg u samaynhaya ay sidaas ay su'aalahayaan, waxay mudan yihiin ciqaab iyo cadaab in lagu soo dedejiyo, kaasay mudan yihiin. Ciqaabka iyo cadaabkaa wakhtiga lagu soo dejinna ayada nafsadeedu waa wax qeyb ah. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad dhahdaa qeybka Ilaahay baa iska leh ee suga, aniguna miciinaan sugahayaaye. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون.
Huwa aladii yusayirukum fi lbari waalbaxri xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin dayiba wafarixuu bihaa jaa'athaa riixun caasifun wajaa'ahum almawju min kulli makaan wadannuu annahum uxiida bihim dacawuu allaha mukhlisiina lahu ddiina lain anjaytanaa min haadihi lanakuunanna min ashaakiriin. Falamaa anjaahum idaa hum yabguuna fi lardi bigayri alxaq. Yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum mataacu alxayaati addunyaa ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 21aad ee suuratu Yuunus ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo sheegay nebigiisa markii ay weydiiyeen inuu la yimaado aayad qur'aanka aan ahayn. Hadalladii nebiga dheh la yidhi, waxaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday aayad ku weydiiyeen waxaad tidhaahdaa qeybka Ilaahay baa iska leh, waxaadna tidhaahdaa iska suga, aniguna waan sugahayaa miciine. Haddaba taa waxaana lagu tusiyey in ayagu aayaadka ay diidan yihiin ee qur'aanka ah, oo qur'aanka ayagoo lagu dul akhrinhayo aayaad kale ay weydiisan hayaan, iimaandoon iyo xaq raadis inuusan taa ka ahayn ee ay tahay muramo iyo madax adayg iyo gaalnimo ku jirta in ay tahay. Aayaddaana naloogu sii caddaynhayo ee daliil ahaan u ah haddii aayaadka ay doonahayaan loo keeno inayna rumeeyeen oo ay aqbaleen xaqa. Waxaa tusinhaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku asiibayaa dhibaatooyin buu ku asiibahayaa, markaasuu raxmad marka ugu beddelayaa, kolkaasay gaalnimadoo haddana iska sii daa'imahayaan. Waidaa adaqnaa haddaan dhadhansiinno annaasa dadka raxmatan naxariis haddaan dhadhansiinno min bacdi darraa'a xaalad dhible bacdigeed, xaaladaa dhibka lahoo masadhum ayaga taabatay oo ayaga asiibtay bacdigeed naxariis haddaan dhadhansiinno, idaa markaa ayagii lahum waxaa u sugnaaday makrun makrifalid fii aayaatina aayaadkayaga fiigooday u makrifalahayaan. Qul waxaa dhahdaa allaahu Ilaahay baa asracu degdegid badan makran abaalmaris makrifalkiinni laydinka abaalmariyo. Inna rusulanaa rusushayaduna yaktubuuna way qorayaan maa tamkuruuna waxaad ku makrifalayseen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa dadka haddii aan dhadhansiinno naxariis aanu dhadhansiinno, naxariistaa waxaa loo wadaa roobka weeyaan, iyo roobkaa kolkuu do-o aasarta ka imaanaysa ee nolosha ah, xoolihii oo noolaada, dadkii oo ku noolaada, dhulkii oo isbedela oo daaq iyo khayraad uu ka baxo. Raxmaddaas waxaa weeyaan roobka yaa u sabab ah. Raxmaddaa markaan dadka aan dhadhansiinno oo roobku u sabab yahay, xaalad dhib leh oo taabatay bacdigeed, angeyg iyo abaar iyo rafaad ku dhacay iyo roob la'aanta darteed ka soo gaaray bacdigeed, markaan roobkaa u keenno oo sidaa xaalkoodu isu beddelo, ma ay shukrin hayaan, Ilaahay rumaysan mahayaan. Kolkii ay abaartu haysay oo dhibaatadu ay ku sugnayd Ilaahay bay u caban hayeen, mayna adkaysanaynin. Markii Ilaahay balaayadii ka beddelay ee khayr iyo barwaaqo ugu beddelay, aayaadka Ilaahay bay ku makrifalahayaan. Macnaha aayaadkii bay u makrifalahayaantu waxaa weeyaan rumayn mahayaan, way beeninhayaan, way ka hor imaan hayaan, aayaadkiibay ka jeesanhayaan, nicmadaa Ilaahay uu siiyey yay ka jeegsanhayaanoo waxay ku qaabilahayaan kufrinimo yay la qaabilahayaan nicmadaa. Waxaa jirtay dadkii ahlu makaha ee Quraysh ahaa in Ilaahay uu ku asiibay sanooyin 7 ah oo abaar ah. Sanooyinkaas toddobadoo abaartaa markay qabatay way calaacaleen, way cabteen, nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasay yidhaahdeen Rabbigaa noo weydii in uu naxariis iyo roob uu noo keeno. Haddaba markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay u baryey asagoo ka rajo qaba, kolkii xaaladda ay ku dhacday raxmad Ilaahay hadduu u soo dedejiyo inay ku cibro qaataan oo Ilaahay ay rumeeyaan. Markii roobkii Ilaahay u keenay, nicmadii Ilaahay kolkuu u keenay oo uu ka qaaday abaartii, roobkii iyo nicmadii Ilaahay uu siiyeyba way halmaameen. Marka Ilaahay inay ku xusuustaan waxay u nisbeeyeen xidigihii bay u nisbeeyeen oo waxay yidhahdeen roobkan wuxuu ku yimid Caawa xidig hebel baa halkaa ka soo baxay, halkaasuu la fadhiyey, sidaasoo kaleetay yidhaahdeen. Waxay ka dhigeen wax caado iska ah, Ilaahay nicmo u keenay oo ugu naxariisan hayaba umayna aqoonsanin. Taa waxay daliil u tahay aayaad waaweyn oo Qur-aankan muxuuha aan ahayn oo ah aayaad maxsuuso ay arkahayaan mucjizaadka ambiyada hore la siin jiray oo kaleeto in ayna rumeeyeen bay daliil u tahay. Waxaad tidhaahdaa baa laleeyahay, Ilaahay baa ku degdegid badan makran makrifalid. Makrifalka Ilaahay xaggiisa ah looma wado makrifalka xaggooda ah, waxaa loo wadaa abaalmaris Ilaahay uu ka abaalmarinhayo makrifalkoodii oo kale. Abaalmariskaas Ilaahay uu ka abaalmarinhayo makrifalkooda makri baa lagu magacaabay calaa sabiili mushaakala wax la yidhaahdo oo kale. Ilaahay baa ku degdegid badan makran abaalmarin laydinka abaalmariya makrifalkiinnii. Rusushayaduna way qorahayaan baa Ilaahay leeyahay waxaad ku makrifalayseen. Makrifalka waxaa la yidhaahdaa maamul hoos ahaan loo maamulo oo dadka laga qarinhayo, si qofka xaalkaa loo maamulahayana asagoo suu uga qarsoon yahay dhibaato hadhow lagu gaarsiiyo. Waa xiilo la doonahayo in qof wax lagu gaarsiiyo. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad maamulaysaan ee makrifalka ah, rasuulka inaad kaga hor timaadaan, xaqa inaad ku joojisaan, kaa wax qarsoon ma aha, waa wax faydan, wax muuqan haya oo ruuxa loo makrifalahayo ama xaqii in lagu hor istaago la doonahayo. Ilaahayga xaqaa ayidahayay yaa arkahaya, rusushiisiina xataa way arkahayaanoo way dhigahayaanba, wax qarsoon ma aha. Mar hadday wuxuu qarsoonayn oo ruuxa makrifalka iyo waxa uu maamulahay wax qarsoon ayn ahaynna, waxba maay aha in la hor istaagoo la baabi'iyo. Macnaha waxaa weeyaan makrifalkiinnu waxba wax ku yeeli kari maysaan, waa la baabi'inhayaa, waana la idiin qaban hayaayo, dembigii ka yimaadana adinkaa laydiin dhigahayaa. Huwa Ilaahay alladii weeye yusayirukum idin socodsiinaya filbarri barriga idinku socodsiiya, waalbaxri baxarkana idinku socodsiiya, xataa idaa kuntum haddaad ahaataan filfulki doomaha figooda haddaad ahaataan, oo wajarayna ay socdaan doomihii, bihim ayaga ay la socdaan, biriixin bisababi riixin ama maca riixin dabayl maceeda, dayibatin oo wanaagsan, oo wafarixuu ay farxaan, bihaa sufuntaa socoshadeeda ama riixda ay ku farxaan. Jaa'adhaa waxaa u timid riixun riix baa u timid, caasifun oo jabinayso adayg badan. Wa jaa'ahum waxaa u yimid almawju hirar baa u yimaadeen, min kulli makaanin makaan kulligiis. Wadannuu waxay yaqiiniyeen oo maleeyeen annahum ayagu uxiida in la koobay, bihim ayaga in la koobayoo meel kasta halaaggii uu ka koobay. Xaaladdu markay saa tahay, dacaw way baryeen Allaha Ilaahay bay baryeen, mukhlisiina xaal ay khallisahayaan lahu lilaahi addiina hoggaansanka iyo diinta bay u khasisayaan. Maxay markaa hor yidhaahdeen? Lain anjaytanaa haddaadna koriso min haadihi shiddadan lanakunanna waxaan ahaanaynaa oo ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa shukriya yaan ka mid ahaanaynaa. Ilaahay wuxuu noo suuraynhayaa waxyaalo dadkaa ka dhaca oo ah tusinhayaa fidradoodii asalka ahayd bani aadamku inay u noqdaan markay shiddadu ku timaaddo, meel balaayo ay muxuuha ay ku qabsato, oy arkaan waxay caabudahayeen iyo bani aadam kale midna inuusan ka nabadgelinaynin wixii qalbiga ka saaraa, shakiga ahaa, kufrinimada ahaa, wixii oo dhan qalbigooda wuu ka hurgufmahayaa. Markaasay dabeecadoodu u noqonaysaa asalkeedii, taa asalkaasoo ahaa ilaah rumayn iyo ilaah u hoggaansan. Waxaa Ilaahay uuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa idin socodsiiyaa, barriga waa idinku socodsiiyaa, baxarkana waa idinku socodsiiyaa. Markii baxarka aad gashaan ood aad fuushaan, doomaha aad fuushaan oo doomaha ay idinla socdaan dabayl yar ay wanaagsan, ayadii markaa ay dabayshii ay soconayso. Waxaa jirtay wakhtigaa doomaha badda mara inay ku socon jireen dabaysha, dabayshaa weliba kolkayna aad u adkayn, kaasay markaa ku soconaysaa. Ilal aan wey jiraanoo doomo sidaas ahoo shiraaca ku socda dabayshu ay gelayso. Ilaahay wuxuu leeyahay doomihii markay la socdaan dabayl wanaagsan oo ay kula socdaan latiif ah ooy farxaan, markaa waxaa u timid baa Ilaahay leeyahay dabayl baa u timid, dabayshaasoo ah mid adag oo xoog badan oo doontii itijaahay ay lahayd iyo meesha u socotay ka leexinaysa. Waxaa u yimid hirar baa u yimaadeen, baddii baa kacday, makaan kulligii bay hirarkii uga yimaadeen. Haddaba baddii markay kacdo oo dabayl xoog badan doomihii ay ku timaaddo, Doontaa socon kari mayso, baddaa hadba meel u tuuraysa, hirkaasa hadba meel u tuurahaya. Dadkii markaa waxaa ku dhacahaya khawf iyo cabsi, welwel iyo walbahaar. Waxay arkayaan halaaggii sababtiisii inay ku timid, meel ay u baxsadaan inaan la arag, wax ka nabadgelin karahaya inayna jirin. Xaaladoodu marka ay saa tahay, kolka ayay magangelayaan. Ma sanamkay caabudahayeen bay magangelahayaan? Ma wixii Ilaah kayrkiisa ahayay lahaayeen Ilaah buu noo yahay miyay baryahayaan? Ma baryahayaan intaasoo dhan. Xaaladu markay sidaas tahay, qalbigooda wixii saaraa ee kufrinimada ahaa oo ahaa Ilaahay kayrkii lagu tiirsanaado, qalbigoodu wuu ka dhabandhabmahayaa. Markaasay Allo keliya u cabanhayaan. Dacow way baryaan Allaaha, Ilaahay bay markaa baryahayaan, weliba hoggaansanka ayagoo u khallisahaya oo wax kale markaa aan la wadaajinaynin. Maxay leeyihiin? Ilaahayow, haddaadna nabadgeliso, shiddadan aad naga nabadgeliso, waxaan ahaanaynaa kuwa shukriya oo nicmadaada ku shukriya, ku rumeeya, aayaadkaaga raaca, ku camalfala, rasuulkaaga raaca, kaasaan ahaanaynaa yay leeyihiin. Haddaba xaaladdaa markay ku timaaddo, tilmaantooda iyo sifadoodu waa kaa Alle keliya u cabanhayaan. Markaa waxaa naloo sheegayaa kolkuu Ilaahay ka nabadgeliyo shiddadaas sida haddana xaalkooda u ahaanhayo. Falammaa anjaahum, markii Ilaahay nabadgeliyey, idaahum waaba iyagoo markiiba yabquuna fasaadinaya, fil ardi arlada fasaadinaya, bikayri alxaqi xaq keyrkiis. Xaalkiiba mar alla markii ay ka soo baxaan badda oo shiddadii ka soo baxaan oo barriga cagaha ay soo saaraan oy arkeen hirarkii iyo khatartii ay galeen, in ay ka soo baxaan way iloobahayaan. Cabashadii Ilaahay u cawdeen way iloobahayaan. Fasaad bay arlada u socon hayaan, gaalnimadoodiibay u noqon hayaan. Xaalkoodu waa sidaa. Mar hadday sidaa xaalkoodu yahay, aayaad kale oo loo keenaa kuwa rumaynhaya ma aha. Xaalkoodiiyo caadadooduba waxay tahay madax adayg iyo kufrinimo weeyaan. Yaa ayuhannaasu, dadkaanow, innamaa bagyukum, dulmigiinnu, calaa anfusikum, nafsadiinna korkeedu ahaaday. Mataaculxayaati, xayaatada mataacdeeda weeye kaasuna addunyaa oo dhow. Humma ilaynaa, xaggayaga, marjicukum, noqodkiinnu ahaaday. Fanunabbi'ukum, waa idin warrami doonaa, bimaa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camalfala. Mar kalea dadkii oo dhan baa marka Ilaahay u naadinhaya, uu leeyahay: dadow, dulmifalka aad dulmi samaynaysaan nafsadiinnu ku gaaban yahay, baaski ka yimaada nafsadiinnu ku dhachayaa. Waxaana weeye xayaatadan adduunyada intaad nooshihiina kaa weeyaan. Dulmiga aad samaynaysaan iyo waxaad samaynaysaan waa intaad nooshihiin. Hadhow annagaad noo soo noqonaysaan, annagaa idinka abaalmarinayna. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Subxaanaka allaahuma yaa caliimu yaa xakiimu, callimnaa min cilmika waacdinaa min xikmatika waaatinaa min ladunka raxmatan wahayyi' lanaa min amrina rashada. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiimi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Darsiganan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 24aad ee Suuratu Yuunus ka mid ah. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala banu aadamka qaar inuu ka mid yahay gaalnimada ku daabacan oo wax kasta oo la tusiyo aan caqli qaadanaynin, aayaadka iyo xujooyinka haddii loola yimaado aan ka noqonaynin waxa ay ku socdaanee baadilnimada ah, haddii la dhadhansiiyo ciqaab iyo waxyaalo xanuujiya, wakhtigaa khoofka iyo ciqaabku hayo wakhtigaa keliya Ilaahay u caban hayaan, markii laga nabadgeliyana xumaantoodii iyo gaalnimadoodii u noqon hayaan. Ilaahay wuxuuna soo yidhi markii laga nabadgeliyo halaaggaa weerkaasay ku socon hayaan arlada, fasaadna ku fidin hayaan, Ilaahay markuu sidaa noo soo sheegay, dadkiibuu guudnimo u dhawaaqay oo wuxuu yidhi: dulmiga aad nafsadiinna dulminaysaan iyo dulmiga qaarkiin qaarka kale uu dulminhayo waxa weeyaan ayaamo yar, waa intaa adduunyada joogtaan. Dulmiga ciqaabkiisii iyo aasartiisii dambe dib bay idinka imaan doonaan, annagaad noo soo noqon doontaan soo bixin iyo noolayn dambe. Markaa dabadeed baan idin warramaynaa waxaad camalfalayseen, macnaha waa idin xisaabaynaa, qof walba wuxuu camalfalahayay baannu u qabanaynaa. Hadduu wanaagsanaana wanaag baan ku abaalmarinaynaa, hadduu xumaana camalkiisii xumaan baan ku abaalmarinaynaa. Markii sidaa naloo soo sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu noogu sheegayaa qiso cajaa'ib leh oo adduunyadan xaalkeeda naloo suuraynhayo, sida dadka adduunyadan qalbigoodu uu ku maashoobay, maskaxdoodu adduunyadan ay ku shuqloontay, oon ka fikiraynin adduunyadan wax ka dambeeya, mustaqbalkooda aakharaba aan dhuganaynin. Dadkaasi ay u baraarugaan, Ilaahay wuxuu noo suuraynhayaa adduunyadan xaqiiqadoodu sida ay tahay, meel kasta wanaaggeedu ha gaaro, wax baaba'ahaya inay tahay buu Ilaahayna tusinhayaa. Innamaa masalulxayaati, xayaatadan xaalkeeda addunyaa oo dhow, ka maa'in ka masali maa'in, maa xaalkii oo kale weeye, waa biyo oo kale. Anzalnaa aan dejinnay, humaagaa minassamaa'i samada xaggeedaan ka dejinnay, oo fakhtalada uu dheehmay bihi bisaabil maa'i nabaatul ardi, arlada nabaadkeedu isku dheehmay. Mimaa xaaluu ka mid yahay nabaadka ya'kulunnaasu dadka ay cunayaan iyo wal ancaamu xooluhuba kay cunayaan. Xataa idaa akhadat al ardu, arlada hadday qaadatay zukhrufahaa quruxdeedii, wazayanad ay ziinowday, wadanna ay maleeyeen ahluhaa ehelkeedii annahum ayagu qaadiruuna inay karaan calayhaa nabaadkaa iyo muxuu ahaa waxaas arlada ka baxay goosashadooda iyo hanashadooda inay karaan ay maleeyeen. Ataahaa uu u yimid amrunaa amarka yaguu u yimid, leylan cawow u yimid, aw nahaaran maalinuu u yimid. Fa jacalnaahaa waxaan ka yeelnay xasiidan mid la gooyey baan ka yeelnay, kaan lam taqna waa ayadoon ahaaninba bil amsi shalay. Kadaalika sidaasaan nufasilul aayaati aayaadka u caddaynaynaa oo u kala dhigdhigaynaa, liqowmin qoom baan u caddaynaynaa yatafakkaruuna fikrinhaya oo ku caqli qaadanhaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa, xayaatadan adduunyada ah xaalkeedu waa biyo oo kaleeto, roobka oo kale weeye. Biyahaas oon ka soo dejinnay samada xaggeedaan ka soo dejinnay, roob soo da'ay arladiyo angegan oon waxba oon ku oolin yaa Ilaahay soo di'inhayaa roob. Markaa roobkaa uu soo do'o, arladii baa noolaanaysaa, dhirtii baa daaq ka baxaya, nabaad baa ku dhalanhaya, beerihii baa la tabcahayaa, geedihii baa qurxanaanhaya, nabaadkiibaa iswada qabsanhaya, ubax baa dhalanhaya, miraa soo baxahaya. Dadkii beeraha tabceen baa beerahoodii yay u baxayaan, balkii iyo geedihii iyo wixii ka baxay oo dhan, iyo markaa arladii yaa quruxsanaanaysa. Markii biyaha la soo dejiyo aan soo dejinnay, yaa biyihii sababtoodii nabaadkii isku dheehmay, nabaadkii baxay ee dhulka ka baxay yaa isdhexgelhaya oo isku faaqahaya. Markaasi arladii oo dhan waxay ahaanaysaa mid isku cuban oo qurux badan oo meel walba wax indhaha iyo nafsadda u roon ay ka muuqanhayaan. Nabaadkaas oo ah wax ay dadku cunaan, beeraha iyo midhaha iyo waxyaalka kaleeta ee dadku ay ku intifaacahayaan oo dhulka ka baxaya, waxay beerteen iyo wax sidiisa isaga baxayba waa ka mid baa leeyahay waxa iyagoo dadku ay cunaan. Waxaa kaleetoo ka mid ah xooluhu waxay cunaan, waa dhirtaa iyo daaqaa kaleete eh xooluhu ay daaqahayaane dadku kolkii xooluhu daaqaan xoolaha uu kaga sii intifaacahayo. Markay sidaas ay noqotay oo arladii quruxdeedii ay qaadatay, arladu markaa aad bay u qurux badan tahay, ubaxeeda iyo daaqeeda iyo hawadeeda aad bay u qurux badan tahay. Arladii quruxdeedii ay qaadatay baa laleeyahay oy ziinooday oo aad ay u qurux badnaatay. Kolkaa dadka arladaa ku nool waxay moodayaan caqligooda kolkii la eego inay makansan karahayaan beertiiyood ka soo shaqaysay oo wax walba ay kaaga baxayaan oo midhahoodii markaaad sugayso balkeedii iyo qarankeedii iyo wixii ay isla istaageen. Kolkaa waxaad moodaysaa ama hawadaadiiyo qalbigaaga ku tacalluqsan inaad markaa midhaheedii goosato.
Wadanna ahluhaa ehelkeediina ay maleeyaan annahum qaadiruuna calayha, inay kari karayaan, inay baaqi yeeli karayaan, inay intifaaca makansan karayaan. Xaalku asagoo saas ah, ataahaa amrunaa, amarkayagu u yimid. Amarkayagii baa markaa u yimid baa Ilaahay leeyahay. Amarkayagii waxaa weeyaan cadaab baa Ilaahay ku soo diray. Cadaab yaa Ilaahay ku soo diray. Cadaabkaa nooc kasta ha ahaado, dabayl qabow ha ahaato, dabayl kulul ha ahaato, biyo oo gooye ha ahaadeen, wax unbaa Ilaahay uu ku halaagahayo uu ku soo diray. Amarkayagiibaa ku yimid, amarkaasoon amarnay in la baabi'iyaa leylan cawo aw nahaaran maalin. Amarkaa ku dhacahaya cawo ha ahaado ama maalin ha ahaado. Markaas fa jacalnaaha aan ka yeelnay xasiidan, mid la shafay, mid la gooyey oo la baabi'iyey ee eber ah markaa aan ka yeelnay. Haddaba bal suurayso arladii hadda sidaa ahayd oo berri markaas eber noqonaysa, ka'an lam taqna bil ams, shalay waaba iyadoon jirin sida loo baabi'iyey oo waxba aan looga baaqi yeelin, oo wixii arlada ka muuqanhayey ee quruxda badnaa oo nafsaddu ay jeclayd oo ku tacalluqsanayd hawadeeda, wixii oo dhan sida loo baabi'iyey waaba ayagoon shalayba jirin, shalayba meesha inayna ku oolin, shalay inayna camirayn, saasaad mooddaa. Sidaasaa Ilaahay arlada noogu suuraynhayaa. Xayaatadan adduunyadu uhu sidaas oo kaleeto weeyaa leeyahay. Qofku amalkiisa iyo tabiceeda meel kasta hadduu ka gaaro, tii dhammaan weeye, tii baabi'i weeye, tii laga tegi weeye. Haddaba qofkaa waxuu leeyahay laba mustaqbal buu leeyahay, mustaqbal adduunyada ah iyo mustaqbal aakharo kaasuu leeyahay. Ma lama rabo ama waa caqli xumo mustaqbalka adduunyada ah inaad kaga shuqloonto oo kii aakhara ku ilowdo, aad bay foolxumo u tahay. Maxaa yeelay labadaada mustaqbal labadaba adigaa leh, labadaba midna haddaad joogtaa, midna waad u socotaa oo waad gaaraysaa. Mustaqbalkan adduunyada waxaa dhici karaysa inaadan gaarin oo waxaad nafsadaada ugu sheekaynayso iyo waxaad leedahay aad qabsatidba inaad ka hormarto oo dhimato yaa la arkaa. Laakiin mustaqbalkaaga aakharo waa meeshaad u dhimanayso ood aadayso, lagama maarmaan wey inaad asaga aad tegaysid. Waxaa suurowda mustaqbalkan adduunyada inaad gaartid, laakiin intifaacii aad u soo diyaarisay aad ku intifaaci kari weydo. Waa adigoo ka jirrada ama waa adigoo wixii aad ku soo dhibtootay oo dhan aad makansan weydo iska baaba'aan, oo markaa intifaacii aad ku soo shuqlayd oo dhan aad makansan weydo inaad ku intifaacdo. Laakiin aakharo mustaqbalkaagaa ah wax alla waxaad u diyaariso laga maarmaan weeye inaad ku intifaacayso, waa aad helaysaa wax alla waxaad u diyaarsato. Irbad qadarkeed haddaad u diyaarsato waa aad helaysaa haddii aasaaskeedii ay ku dhisnayd. Waxaa suurowda mustaqbalkaagan adduunyada ah inaad gaartid, intifaaciina aad makansatid ood ku intifaacdid waxaad nafsadaada ka hamiyeysay oo dhan. Laakiin intifaaca asaga ah adduunyadu ma uu aha saafi, waxyaalo badan baa la xiriira, naxdin baa la xiriirta, murug baa la xiriirta, walwal iyo walbahaar baa la xiriirta. Oo intifaaca adduunyadu mid saafi ah oo naxdin iyo murug iyo mashaakil aan lahayn ma uu ahaado. Laakiin intifaaca dambe oo mustaqbalka aakhara ah waxaa weeyaan mid saafi ah, naxdin aan lahayn, murug aan lahayn, taagdarro aan lahayn, ee saafi ah weeyaan mustaqbalka aakharo. Waxaa kaleetoo suurooba mustaqbalka adduunyada ah haddii aad gaartid oo ku intifaacdid oo saafiba xataa uu kuu noqdo, waxaa lagama maarmaana inuu dhammaan hayo. Waa wax go'ahaya ee muddo leh oo muxuu ahay muddadii Ilaahay u qadaray aan dhaafaynin. Laakiin intifaaca aakharo oo mustaqbalkaaga aakhara ah ma aha mid dhammaan haya, waa mid daa'im ah. Haddaba labadaadaa mustaqbal Islaamku wuxuu doonahayaa midna inaan la hadlaynin ee la isku dhisaa, sidii nabigeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adduunyadaada u shaqayso sidii adiga oo weliga aan ka dhimanaynin, aakharana u shaqayso sida adigoo hadda dhiman doona. Sidaasaa diinkeennu ama Islaamku uu doonahayaa inaad labadaadaa mustaqbal aada isku dhistid. Kan halmaamahaya mustaqbalkaa aakharo oo weyn oo asagu khayrka badan, qisadan cajaa'ibta leh yaa loo qadaray. Adduunyadii mustaqbalkeedii oo dhan, noloshoodii oo dhan waxaa lagu suureeyey roob soo da'ay oo dhirtii wax ka bixiyey, nabaadkii iyo dhulkii wax ka soo saaray, ubax iyo caleen iyo cagaar, wax kasta iyo beero ay soo baxeen. Markii intaa ay adduunyadii ku camarintay oy qurxanaatay, cadaab uu ku soo degay oy baaba'dayba, wixii oo dhan waxba aan laga arkaynin.
Haddaba adduunyadu sidaasoo kaleeto weeye, xaqiiqadeedaa sidaas ah, wax jirahaya ma aha, wax baaqi ahaan haya ma aha, waa meel la marahayo, waa daar safar lagu marahayo, waa meel xoogaa lagu nasanhayo. Banu aadamka mustaqbalkiisa weyn waa uu dambeeyaa. Marka ma habboona in lagu indhabeelaa meeshaan nasiinada ah ee geedka la harsanhayo oo kaleeta ah, in lagu indhabeelaa oo qofkii qalbigiisii iyo maskaxdiisii iyo nafsadiisii oo dhan ay ku shuqloontaa oo ku iloobaa mustaqbalkiisii weynaa oo u socday oo safarka u ahaa uu ku iloobaa, ma ay habboona. Taasaana Ilaahay ku baraarujinhayaa dadka si ay u arkaan adduunyada xaqiiqadeedu sida ay tahay. Markaa sidaa Ilaahay uu noo soo suureeyey wuxuu yidhi: kadaalika sidaasaan nufasilul aayaati, aayaadka u caddaynaynaa, aayaadkaan caddaynaynaa, waan kala dhigdhigaynaa. Kalkaan qaar soo sheegnaba haddana qaar kaleeto oo macnihii oo kaleeto u dhow oo usluub kaleeto oo si kale loo odhan haya ah oo nafsadda meel uga dhacahaya, kaasaan ku soo celinaynaa liqowmin qoom dartii yatafakkaruuna fikrinhaya. Sidaa waxaa Ilaahay uu leeyahay u caddaynaynaa qoomka fikirhaya darteed. Waxaa rabaa qofku inuu fikiro, inuu ku caqli qaato, waxaasoo dhan inuu ahaado mid inta fikira ku caqli qaadanhaya. Amaa hadduusan fikiraynin, waxa loo sheegahay uusan laba rogaynin, kolkaa wuxuu ahaan hayaa midaan aayaadkii ku intifaacaynin, midaan aayaadkii asaga saalixiisa ayna ahayn, kaasuu ahaan hayaa. Ilaahay wuxuu dadka caqliga u siiyey inay ku fikiraan. Caqligaa weeye kay xooluhu kaga socan yihiin, caqligaa weeye kan aayaadka Ilaahay ay la khidaabahayaan oo aayaadkaa dartii loo soo dejinhayo si ugu caqli qaato. Hadduusan fikiraynin, hadduusan caqli qaadanaynin, markaa wuxuu ahaan hayaa mid bani aadamka martabadiisii hoos uga degay oo sidii xoolahoo kaleeto ah yuu ahaan hayaa. Xooluhu ayagu waxay yaqaaniin uun waxay cunaan iyo waxay cabbaan, halkii markaa joogaan keliyan bay ku shuqloo yihiin, kama fikiraan, kamana muxuu ahaa ee fiiriyaan waxa ka dambeeya oo ku soo socda. Ma laha fikirkaa. Bani aadamku fikirkaasuu leeyahay, inuu kaga soconaadaa la doonahaya, uu ka fikiro hadhow wixii anfacahaya. Ilaahay ha nagu anfaco. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Subxaanaka allaahuma yaa caliimu yaa xakiimu callimnaa min cilmika waacdinaa min xikmatika waaatinaa min ladunka raxmatan wahayyi' lanaa min amrinaa rashada. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiimi. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaami wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Liladiina axsanuu alxusnaa waziyaadatu walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dillah ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiihaa khaaliduun. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 25aad ee suuratu Yuunus ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo sheegay qiso cajaa'ib leh oo qofkii caqli leh uu ku baraarugo oo uu ku garto adduunyadan xaqiiqadeedu sida ay tahay, inay tahay meel baaba'aysa ee laga guurahayo ee laga tegahayo, in uu leeyahay insaanku mustaqbal weyn oo ku habboon inuu u shaqaysto. Ilaahay markaa mustaqbalkaa weyn buu dadka ugu yeerahayaa. Wallaahu Ilaahay yadcuu waa yeerahayaa, waa dhawaaqahayaa, dadkii waa ugu yeerahayaa ilaa daarisalaami, Daarusalaam buu ugu yeerahayaa, jannada Ilaahay dadka ugu yeerahayaa. Daarta lagu magacaaba Daarisalaam yaa Ilaahay dadka ugu yeerahayaa. Wayahdii wuu hanuuniyaa man yashaa'u qofkuu doono ilaa siraadin jid buu ku hanuuniyaa mustaqiimin ee toosan. Ilaahay dadka waa u yeerayaa ilaa daarisalaami, Ilaahay daartiisii ee Daarusalaam ahayd baa Ilaahay dadka ugu yeerahayaa. Daarta ayada oo Ilaahay dadka ugu yeerahayo jannada weeye. Daarusalaamka inay jannada tahay khilaaf kuma jiro. Haddaba salaamkaa lagu magacaabay magacaa sida uu u dhacayo Daarusalaam, salaamka magaca Ilaahay inuu yahay oo magacyada Ilaahay baa waxaa ka mid ah assalaam. Markaa macnahu wuxuu noqonhayaa ilaa daarisalaami, allihii salaam ahaa daartiisaa Ilaahay dadka ugu yeerahayaa, macnaha daarullah, Ilaahay daartiisii buu ugu yeerahayaa oo jannadaa markaa loo wadaa. Iyo salaam bimacna salaamati inay tahay, Ilaa daarisalaami, daarisalaamati, nabadgelyada daarteedii baa Ilaahay dadku ugu yeerahayaa. Oo jannadu waxay tahay daaru nabadgelya. Qofkii gala waa qof nabadgalay, xumaan oo dhan buu ka nabadgalay, xanuun oo dhan buu ka nabadgalay, wax ka nixiya dhammaantood buu ka nabadgalay. Waa meesha banu aadamka kaamilnimadiisa uu ku helo raaxo taama laga heli karaayo. Daarta sidaas ee nabadgelyada daarteeda lagu magacaabay, taasaa Ilaahay dadka ugu yeerahayaa. Ama daari salaami bimacna taxiya, salaamta oo bimacna taxiya ah, daartii salaamta yaa Ilaahay dadka ugu yeerahayaa. Oo jannada waa lagu magacaabaa Daarusalaam, oo dadka salaamta la salaamahayo iyo salaamta isa salaamahayaan yaa badan. Ilaahay baa salaamahaya, malaa'igtaa salaamaysa, ayaga dhexdoodaa isa salaamahaya. Marka Daarusalaam dhankaasna waa la yidhaahdaa. Haddaba salaamkaas saddexaas macno yaa soo gelaya. Daarta ayadaa Ilaahay dadka ugu yeerahaya, wuuna hanuuninhayaayo. Qofkuu doono hanuunkiisa, qofkuu dooni hanuunkiisa yaa Ilaahay hanuuninhayaa. Jid toosan oo gaarsiiya nabadgelyadaas, gaarsiiya jannadaa, gaarsiiya yaa Ilaahay dadka ku hanuuninhayaa. Waxaa la wariyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam in uu yidhi: aniga xaalkayga iyo adinka xaalkiinna wuxuu la mid yahay Sayid oo daar dhisay, oo markuu daartaas dhisay, gurigaa weyn dhisay, dhex dhigay gurigii miis cunto ah oo wax walba ay saaran yihiin, oo diray markaa adeeg ugu yeedha miiskaa cuntada ah dadkii cuni lahaa. Qofkii ajiiba oo kaa adeeggaas la diray oo sayidkaas uu diray, qofkii ajiiba daartii buu soo gelayaa, wuxuu ka cunahayaa cuntadii buu ka cunahayaa, sayidkiina raalli buu ka noqon hayaa. Qofkii aan ajiibin soo geli mahaya daartii, kana cuni maayo cuntadii, sayidkuna ka raalli noqon maayo. Alle waa sayidkii buu yidhi. Sayidkii daartaa dhisay waa Alle. Daartaas oon leeyahay sayidkaa daarta dhisayna waa Daarusalaam, waa daarta jannada. Cuntada ama miiska cuntadoo la dhex dhigayna waa jannada nafsadeeda iyo nicmadeeda iyo khayraadkeedii weeye. Adeegga la dirayna waa Maxamed buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Adeegga la dirayna waa aniga. Haddaba waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigan oo dhan asaga abuuray. Meesha khalqigan kaamilnimadiisa iyo nicmadiisa ugu talagalay ee qofkii tagana uu ka raalli noqon hayo, qofkii halkaa galana xanuun iyo naxdin iyo rafaad oo dhan uu ka harayo, waa jannada. Jannadaa Ilaahay uu sameeyey yuu markaa dadka ugu yeerahayaa oo leeyahay warkaalaya. Adeegga uu soo dirayna waxa weeyaan rusushiisa uu muxuuha soo diray Maxamed weeyaan calayhi salaatu wasalaam, iyo rusushii ka horraysayba. Intii ka dambaysay rusushii horena rasuulkeenni Maxamed unbaa u rasuul ah. Rasuul kaleeto u rasuul noqon kara ma uu jiro, maxaa yeelay way isku wada taagan yihiin. Rasuulkeenna rusushii hore dariiqoodii buu ku socdaa. Qofkii Nabi Maxamed ka leexdaa wuxuu ahaan hayaa qof rusushii oo dhan ka leexday. Adeeggii la soo diray waxaa weeyaan Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofkii ka leexdaa haddee ma uu soo gelahaya daarta ayada, geli maayo sidii nebiguba caddeeyey. Raaxadaasna arki maayo, wuu ka leexan hayaayo meel kaleetee ciqaab loogu talagalay ee naarta ah, daartaa kale unbuu aadaya. Sidaasaa Ilaahay uu leeyahay oo dadka u dhawaaqahayaayo nabadgelyada daarteed ugu dhawaaqahayaa. Qofkii Ilaahay uu doono unbuuna ku hanuuninhayaa. Ilaahay ha naga yeelo kuwaa dariiqa wanaagsan uu ku hanuuniyo. Liladiina kuwii axsanuu ixsaan falay alxusnaa, xaalad wanaagsan bay leeyihiin, wa ziyaadatun kororsiimana waa leeyihiin. Walaa yarhaqu wujuuhahum, wejiyaalkoodu dabooli mayso, qatarun madow, walaa dillatun dulli. Ulaa'ika kuwa asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda weeye. Hum ayagu fiihaa jannaday khaaliduuna ku waarahayaan. Haddaba dadka ayaga oo daarusalaamka Ilaahay ugu yeerahayo ajiibaya, waxa hadday ajiibaan wiciddaas oo jannada daarteeda loogu yeerahayo, nicmada ayada oo jannadaa dhex taalla kaasaa lasii tiltilmaamahaya, xaalkoodaa wax laga sii sheegaya. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu ixsaan faleen. Haddaba maxay ku ixsaan faleen? Laba baa ku jirta macno. Axsanuu ixsaan faleen bimacnaa dakaruu Xuseen laa ilaaha ila Allah, kelimadaa la yimaadeen, kelimadaa Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo rasuulka qiridiisaa la yimaadeen. Ixsaankaba kaa weeye, ama ma ahee macno ka weyno ka ballaaran ka dhig, oo waxa weeyaan ixsaan faleen Wax alla wixii Ilaahay ay ku caabudahayaan ku ixsaanfaleen, tawxiidkii ku ixsaanfaleen, camalkii oo dhan ku ixsaanfaleen, Ilaahay wuxuu faray fartoomidiisa ku ixsaanfaleen, Ilaahay wuxuu ka reebay kaharidiisa ku ixsaanfaleen. Macnahaas ballaaran baana sii wanaagsan, maxaa yeele waxaa soo gelaya tawxiidkii iyo intii tawxiidka uu keenayay oo dhan kaasaa soo gelaysa. Kuwii sidaa ku ixsaan faleen oo cibaadada Ilaahay caabudahayaan ku ixsaan faleen, wixii Ilaahay faray ku ixsaan faleen oo sidii u habboonay kula yimaadeen, wixii Ilaahay ka reebayna ka fogaadeen oo sidii Ilaahay uga reebay uga dheeraadeen, alxusnaa bay leeyihiin, xaalad wanaagsan bay leeyihiin. Jannada weeye, nicmadooyinka jannada ah weeye, waa daarusalaamtii naloo soo sheegay weeyaan oo aayadda hore ay noo soo sheegtay. Haddaba xaaladdaa wanaagsan ee jannada ah iyo jannada nicmooyinkeeda ah ayay leeyihiin. Wa ziyaadatun kororsimona waa leeyihiin, ziyaado ka dheeraada jannadana waa leeyihiin. Ziyaadadaas maxay tahay? Ziyaadadaa waxaa loo badan yahay in loola jeedo Ilaahay aragtiyadiisa. Dadka ehlu jannaha ah Ilaahay waa arkahayaan, ayagoon tilmaami karaynin, ayagoon jaha ku sheegi karaynin, aragtiyo Ilaahay wuu ogsoon yahay iyo arkahayaan. Aragtiyadaasoo markaa iyada ah uga sii raaxo badan, uga nicmo badan waxa ay haystaan oo jannada ku haystaan oo dhan. Ama waxa weeyaan ziyaadada ayagoo nicmadaa ku dhex jira yaa haddana raalli looga yahay, waa ridlaha Ilaahay. Wa ziyaadatun ziyaadana waa leeyihiin. Xaalkoodu sidaa weeye oo xaaladaa wanaagsan iyo korsiimadaa nicmo iyo khayraad dheeraad ay leeyihiin. Walaa yarhaqu wujuuhahum, wejiyaalkoodu dabooli maayo qatarun, qatar dabooli maayo. Qatarku waxaa weeyaan qofku kolkuu murugaysan yahay, kolkuu naxsan yahay, kolkuu cabsan hayo, wejigiisa naxdintii iyo murugtii wejigiisa ay ka soo muuqato oo wejigu ula madoobaado, kaasaa la yidhahdaa qatar. Marka weji madow oo murug iyo walwal iyo walbahaar ma ay qabaan, kolkaa wejigoodu kama muuqanayso murugtaa calaamadeedii, walwal iyo walbahaar calaamadiisii wejigoodu kama muuqanhayo. Wejigoodu wujuuhdoodu naadira weeye, mid ifaysa weeye, mid nicmada ay ka muuqanaysa weeye, mid dhalaalaysa weeye. Sidaasaa laleeyahayoo weji madow ma fuulahayaa laleeyahay. Walaa dillatun dullina ma ay qabayaan, dulli xagga nafsadda ah oo walwalkiiyo walbahaarka iyo nafsadda xaggeeda ah dulligaas iyo ihaane iyo ma qabaan baa laleeyahay. Waa dad la naamuusahayo oo ikraaman oo halkaa nicmadiina way ku dhex jiraan, waana lagu naamuusayaa, dad lagu ikraamahayo weeye nicmadaa dhexdeeda. Sidaasaa xaalkoodu yahaa laleeyahay. Kuwaa waxaa weeyaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala jannada asxaabteeda, jannada dadkeeda weeye, wayna ku waarahayaano kuwo ka baxahaya jannadaa ma aha. Dadkii daaciga ajiibeen kolkii Ilaahay ugu yeeray Daarisalaam, dadkii Daarisalaamta xaggeeda ugu yeeray, daaciguu soo dirsadayna rasuulkiisuu yahay calayhi salaatu wasalaam, dadka ajiibeen xaalkooda waa ka. Kuwaan ajiibinna waa naloo sheegaya. Waaladiina kuwii kasabuu kasbadeen assayi'aati xumaanyaalka kasbadeen, jazaa'u sayi'atin sayi'o abaalkeedaa bimislihaa masalkeeda lagu abaalmaryaa u sugnaaday. Macnaha liladiina waliladiina kuwiina kasabuu kasbaday assayi'aati jazaa'u sayi'atin sayi'a abaalkeeda yaa u sugnaaday bimislihaa iyada masalkeeda lagu abaalmariyo. Waxaa leeyahay kuwii xumaanta kasbaday xumaantii masalkeedunbaa lagu abaalmarinhayaa, looga kororsiimin mahayo wax oo mataqaanaa dheeraad ah oo aan xumaantii ayagu kasbadeen ahayn lagu abaalmarin mahayo, laakiin waxa lagu abaalmarinhayo xumaantay kasbadeen bay noqonaysaa. Sidaasaa la leeyahay. Ilaahay fadligiisa dadkii wanaag la yimaada wanaaggii waa ku abaalmarinhayaa, dheeraadna waa siinhayaa. Dadkii xumaan la yimaada xumaantii unbaa lagu abaalmarinhayaa, xumaan kaloo dheeraad ah lagu abaalmarin maayo. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii xumaanta kasbadeen waxay leeyihiin xumaantii ay kasbadeen abaalkeedii oo kaley leeyihiin, macnaha mid u dhikantay leeyihiin. Haddaba xumaan gaalnimo ka weyn ma jirto, naarta iyo cadaabka xumaan ka weynna ma jirto. Marka gaalnimada dadkii kasbaday kolka la naarahayo xumaantu asoo kasbaday yaa lagu abaalmarinhayaa. Wa tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun dulli yaa daboolaysa, waxaa fuulahaya ihaano iyo dulli iyo foolxumo iyo qalbijab kaasay qabaan, iyo welwel iyo walbahaar. Ayagoo naarti ku jira haddana murug bay qabaan, welwel iyo walbahaar bay qabaan, ihaanay qabaan. Xaalkoodu waa saasaa laleeyahay. Maa lahum uma sugnaanin Min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min caasimin, wax ka ilaalinhaya, wax Ilaahay ka ilaalinhaya oo ciqaabkiisii ka celinhaya oo odhanhaya annagaa bal maanta kaa haysanna iska daa, ma ay jiraan. Ilaahay baa u talinhaya, Ilaahay baa siduu doona yeelahaya. Ciqaabkaas Ilaahay u qadaray mar hadday adduunyadii ku soo kasbadeen, adduunyadii amarka Ilaahay hadday soo diideen, wixii Ilaahay ka reebay hadday adduunyadii soo kasbadeen, abaalkoodu saa wey. Ilaahay sidaasuu ku ciqaabhayaa. Wax ka hor istaagahaya oo ayaga la safanhaya oo Ilaahay ka ilaalinhaya, odhanhaya iska daa, ama muxuuha quwo ku hor istaagi karahaya ma ay jiraan. Ka'annamaa waaba iyadoo ukhshiyad la daboolay wujuuhuhum wejiyaalkooda qidacan gaballo oo min alleyli hamayn ah, mudliman xaalu yahay mugdi. Saasaad mooddaa wejigoodu siduu noqday, welwelkii iyo walbahaarkii iyo ahaanadii iyo dulligii saarnaa yaa wejigoodu la madoobaanhaya. Marka wejigooda kolkii la eego waxaad moodaysaa in la saaray gaballo oo mugdi ah, hamayn aad u mugdi ah, ayadoo gaballa gaballo wejiga looga yeelay. Wejigii nafsadiisii yaa murugtii iyo welwelkii iyo walbahaarkii yaa ka muuqanhayaa. Markaasuu ku sinayne gaballa gaballo madow yaa wejiga ay ku leeyihiin, weji foolxun bay leeyihiin. Ulaa'ika kuwaasoo asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye. Kuwa xaalkoodu sidaa yahay waa naarta asxaabteeda, naarta dadkeeda weeye. Hum ayagu fiihaa naartaasay khaaliduuna ku waarahayaan, wayna ku waarahayaan oo ka bixi mahayaan. Haddaba waxaad fiirisaa labadaa qolo oo Ilaahay noo tilmaamahaya. Bal fiiri labada qoloba camalka ay kasbanhayaan, adduunyaday ku kasbanhayaan. Kuwa wanaagsan oo Ilaahay uu leeyahay laa walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla, adduunyaday camalkii wanaagsaday kasbanhayaan, waa kuwa Ilaahay amarkiisa yeelahaya, waa kuwa Ilaahay wuxuu ka reebay ka haraya. Kuwan kale laleeyahay wejiga gaballo mugdi ah ka fuulahayana waa kuwa Ilaahay amarkiisii diiday. Ilaahay ha naga yeelo kuwa amarkiisa raaca oo wixii uu ka reebayna ka hara. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.